Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waan kasoo daahay saakay oo dhan hoolan ku maqnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada. Taleefonkan toosinaan, raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Profesorad Maryan Bilan Macalin, Xamdi Saciid, profesorad Naciimo Mooge, Maxamed Cabdullaahi. Xagee kaa soo wacaa? Call me le ku haysaa Axmed, xagee kaa soo wacaa? Inkii warbixin noo haya cameradan ka soo waca hadduu ilaa yidhaahdo. Hadda taleefonkeygan toos uga jiraa barnaamijka. Wacalaykum assalaam Jenyo Cismaan, waan kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bilan Macalin, habar macanta, waan kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinka iyo maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, khudbaddii taariikhda lahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar deg degana kusii baxay, warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Cabdulaahi Maxamed Cali Kayse, Mahad Siciid, Maxamed Cabdulaahi Qorone, Cumar, dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga noo sheer gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiinaan wax igu cusub ma leh. Xaawo Taako, habar macanta, waa kuu jeedaa, habartay, soo dhawow, Allah ku xafido. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baarlamaankana waa tegaynaa, Dhuusamareebna waa u dhoofi doonaa hadduu ilaah yidhahdo. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bilan Maxamed, Bilan Axmed Maxamed, walaashay macaanta, waa kuu jeedaa. Saabiriinna waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhaha sharafta leh ee qiimaha badan, habaryaashay, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, suldaan waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka fiidooga sheergaray, kooramka noo buuxiye, waan gelayna hadduu ilah yihahdo. Waxaan maqli wahay habartii dhali weysaba cabaadi ku waalataa, habartii dhali weysaba cabaadi ku waalataa. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laleeyahay ma hadlayo, idaacad ma hor imaanayo. Igaraalahaada, igaraalahaada, fiiladan ka shakiyey, sorry, cafan. Habar walba waxay ku leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hadlayo. Maalintuu hadlana waxay ku leeyihin khudbadiisii, khudbadiisii waxaan ka fahmay, khudbadiisi waxay ahayd war madaxweynaha khudbadda uu ka hadlay cid walboo Soomaaliya waa ogtahay, adiga waa ogtahay, aniga waan ogahay, waa ku ceshan kartaa. Hadda waan ku sugayaa, leefaan ku jiraa, soo dhegeyso, igu soo noqo, waan ku sugaya. Meel walbay ku jirtaa, aniga Facebookeyga ku jirtaa, aniga Facebookeyga haddaa meel kale ka weyso, soo dhegeyso, nagu soo noqo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin inta qaar ay dhaafay iyo inta hadda ugu hoosey, dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo kuwii mucaaradkii iyo waxay ku leeyahay madaxweynaha, war madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma gaari kartiin. Ningaan hadduu yidhahdo waa hadlaya, khudbadan la imaanaya hadduu yidhahdo, dadkii oo dhan baarlamaankii kuwii mucaaradka xataa, bal warkayga si fiican dhegeyso, in mugdiinu ku jira umalayna, I don't know wallahi. Baarlamaanka kuwii mucaaradka xataa, ilaahan ku dhaartay beekishe, kuwii mucaaradka waa hurdoodeen oo xildhibaanada ah waa hurdoodeen. Waxaa ku socota khudbaddii madaxweynaha ku socota. Muxuu ka soo sheekeeyey? Shirkii Baydhabo, kii Belgium iyo kii Ingiriiska. Wuxuu yidhi ilaa intaasoo dhan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxa laga shaqayn jiray in doorasho midaan maahe dalka mid kale loo keeno. Doorasho dadba maahe in midka goorma waay? Waa sanad madaxweynaha markuu sanad joogo waay. Sanad waa dalka sanad uu maamulay, 3 sano iyo hadda iskaba daab.
Shirkii London, shirkii Baydhabo iyo shirkii Brussels intaba waa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya ay waqtigaasi ay ku dhawaaqday in dalka loo jeenayo doorasho aan dadbanayn. Nooc doorasho noocay karaba haato. Horta doorasho dadban waa la diiday. In doorasho aan dadban ahayn madaxweynaha waad maqlaysa. Khudbadiisa muxuu yidhi? Ilaahan ku dhaartay, ilahan ku dhaartay, inaa beenii sheegin, wallahi inaa beenii sheegin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saake ani khudbadiisa ereyga aan ka fahmay oo ilaa maantoon magaaladan jiray ilaa maanta oo dhan ereyga keliya aan ka fahmay ee caawo dhan maskaxdeeda ku jira waxay ahayd dad aanan ogeyn waxay yihiin ayuu dad ka dhigay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi: waraa aniga walaa ummadda Soomaaliyeed dadka ay sugayaan waa ininku yidhi. Maamul goboleedada ininkaa u taliya, shacabka Soomaaliyeedna ininkaa u taliya, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ininkaa u taliya. Mustaqbalka dalka gacantiinu ku jira. Wax walba aan kala soo kulmo, wax walba aan siyaasadda dalka kala soo kulmo, kulli ilaa ajali yarjicu, waxaa lagu soo noqonayaa baarlamaanka. Wax walba oo lasoo sameeyo baarlamaanka lagu soo noqonaya. Baarlamaanku isagaa go-aanka dalka iskale. Aqalka sare waxaa loo sameeyey iyo baarlamaanka inay maamul goboleedyada iyo dowladda mustaqbalka dalka inay ka hadlaan. Anigu ereyga igu muhiimsan waxay ahayd uu yidhi: anigu wax walbaan kala soo kulmo Dhuusamareeb, shalayna waa in kugu soo celiyey. Shalay wixii meeshaas igula soo kulmo waa in kugu soo celiyey. Maxaad tirahdeen? Anagu doorasho aan qof iyo cod ahayn ma aqbalan. Waaba waxaa la yidhi dabkii halcaye ayaa nin meeshaan oo gobolkii Banaadir Cumar Filish oo kusii shiday dab. Muxuu yidhi? Gobolkan Banaadir waxaan doorasho qof iyo codna lagu qabanaya haba yaraate ma jirto. Ilahan ku dhaartin abe ku sheegay, doorasho qof iyo codle lagu qabaa yidhi. Ninkii kale ha iska wareegu yidhi, ninkii kale ha iska wareegu yidhi, ninkii kale gobollada ha ku qabsado yidhi. Gobolkan Banaadir waxaan doorasho qof iyo codna wallahi aan lagu qabaynayan jirin yidhi. Ma aqbalan yidhi, ama hala joogo. Waxaan rabaa marka madaxweynihii waa hadlay oo shirkii baarlamaankii uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in marjica loo soo noqonayo baarlamaanka yihiin, dalkan ayatiinka mustaqbalkana baarlamaanka ay hayaan. Isagana uu ka shaqeeyey Baydhabo, Brussels, Ingiriiska, shirkii Garoowe, kii Dhuusamareeb, intaba uu ka shaqeeyey in dalkaani doorasho dadban maaha doorasho kale dadka loo keeno, oo beesha caalamkuna ay saxiixday ee goobjoog ka ahayd, kii Ingiriiska London, kii Brussels, shirkii Baydhabo, kii Puntland, intaba in go-aan lagu gaaray in doorasho dadban maaha dalka doorasho kale ay ka dhacdo. Cid diidi karta male. Madaxweynaha mowqifkiisi waa ku taagan yahay. Maalin dhaweyd markii xagga laysku fahmi waayey, madaxweynaha wuxuu yidhi baarlamaanka ku noqonaya. Baarlamaanka waa yimaadeeni, maxay sameeyeen? Ma taqaanid adi waxay sameeyeen, laakiin anaa kuu sheegay waxay sameeyeen. Jawaabay bixiyeen, ra-iisul wasaarihi tuureen. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi. Madaxweynaha isagoo Dhuusamareeb joogo wuxuu yidhi: waan isku soo noqon doonaa, anigana baarlamaankiiyaan ku noqon doonaa insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Mar kale ayaa Dhuusamareeb ku noqon doonaa, baarlamaankaygii iyo magaalada Muqdishoan tegaya, aan la soo tashanaya. Markuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi: waxaa caqabad ku ah dalkan doorasho qof iyo cod in la qabto ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Bab, waa la tuuray. Oranaysaa ja already jawaabtii waa la baxshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Hadda Dhuusamareeb uu aaday madaxweynaha maanta, waa khudbeeyey, isla waa tegey gurigiisa, waa quraacday, dhar u gashtay, waa dhoof, si aan loo dhihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dhuusamareeb ma rabo. Ilahan ku dhaartinaa bi ku sheeg. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay oo Odawaay oo qorayey oo Taabid uu qorayey oo yoha ninkii kale, nin kale aan arkayay, nin kalea iga maqan, Taabid, Odawaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin ma aqaan midkaas waa xasuusan doonaa, iyo mid kaloo magaalada Muqdisho ka hadlayay, Jilba Weyne maa, Darba Weyne, Darba Weyne, Muxidiin Darba Weyne ayuu ahaa. Intaba waxay yidhahdeen shirka Dhuusamareeb yaa la baajin. Yaa shirka Dhuusamareeb baajinay? Waa Farmaajo. Mao Farmaajo waa jira, Farmaajo waaba jiraaba. Maxaa la isku qabsanaa oo loo leeyahay Farmaajo laba nin uu keensaday, labadii nin Farmaajo seento haya, shirka iyagoo fadhiya telefon dirayaan, madaxweyneha telefon u dirayaan, si aan loo dhihinba oo caqabado. Ani waan ogahay Deni iyo Axmedoob, waa ogahay inay meesha leeyihiin dad aanan dowladda rabinaa la keenay meesha, laakiin madaxweyne Farmaajoaba aadaba Dhuusamareeb.
Madaxweyne Farmaajo hadda waa jooga, Dhuusamareeb ku jooga. Ciduu hadlaya male iyo ciduu socota, isagaa afkiisa ku hadlaya, isagaa jooga, isagaa shirka qayb ka noqonaya. Lafta Gareen waa yimid, Lafta Gareen waa tegey, Lafta Gareen waa tegey. Waxaa la sugayaa waa Axmedoobe iyo Deni iyo Waare, waa wax la sugayo. Wararkayga si fiican dhegeyso. Aniga waan ogahay mucaaradku waxay rabaan inay intay xaar walaaqaan, maarata xaar walaaqaan ee madaxweyne Farmaajo ay dhul dusha u saaraan. Ilaahan ku dhaartay aan layn keenayn, ilaahan ku dhaartay kitaab jaamacan mare, doorasho dadmana layn ka yeeli maa. Dalkaana haddii weliga doorasho ka dhicin waa la joogaa, weligeed doorasho haddaysan dhicin waa la joogaa. Yaani ma dhibay haysta. Aniga ciidamadeedu waa ii dagaalamayaan, Al-Shabaab waa la bursanayaa, hay'adihii ammaanka waa shaqaynayaan, magaaladii dadku waa socdaan, dowladnimadu waa shaqaynaysaa, xafiisyadii madaxweynaha waa jooga, madaxweyne laftiisa waa shaqaynaya, baarlamaanka waa shaqaynaya. Yaa loo hakanaya? Cidna loo hakan ma. Yaa doorasho diiday? Adaa diiday. Aniga ummadda Soomaalida waxaan u caddaynayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Faroole iyo Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga meeshaan iska wareega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma laga qoro, laakiin afartan inay ugu waaweyn waa labadan madaxweyneyaashii hore oo yaa muduleeday habartii dhali weysaba, yaa mudulooday ku waalata habaryeeleysaadi meeshaana kuu fadhiyaan. Labadii kale Deni iyo Axmedoobe waa kaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dhuusamareeb waa tegey, intuu baarlamaankiisii saaka la hadlay oo u sheegu yidhi anugu halkaan ku soo noqonaa, dadkii dowladnimo raba haddaan u tago oo dalkan in la hormariyo aan rabo, waa sii wadaawi dowladnimadan, sii wadaawi, waa sii wadaawi. Haddii yidhahdaan adeer dowladnimadan waxaana wadda ma rabno, anugu adeer waxaan rabnaa meeshaan iska joogno, dowlad Soomaaliyeed ma rabno, baarlamaanka kusoo noqonayo, because Axmedoobe iyo Deni dowlad ma rabaan. Axmedoobe iyo Deni muslimada Allah igsan anaa caawu dhimanay oo naarta Allah u geli inaysan dowladnimo rabin. Nina Kenya haystaa, nina Imaarada haystaa, dowladnimo ma rabaan. Wargay dhegeyso. Haddii shirkii marka Dhuusamareeb uu fashilmo mar kale, madaxweyne Farmaajo maa shaqo kule? Shaqo kuma leh madaxweyne Farmaajo. Weligeed yaa la heshiin haddii la rabo. Adeer adiga wax adiga ku haysto anaan haysan maxay tahay? Cidda adiga ku haysan, dhibaatada adiga ku haysato anaa aan haysan maxay tahay? Wallahi se weligeed doorasho dhicin, weligeed yasa dhicin, weligeed yasa dhicin. Adeer yaa wax ka qaadi karta? Cidaa wax ka qaadi karta male. Yaa mudulooday haddaad tiraado soo arur suubka rabto, waxa rabto soo arur, cidaa wax ka qaadi karta male. Adeer nin walba qabiil ka dhasha. Adeer yaa qabiil qabiil ugu faani kara? Waa been. Ma dhihi kartid dadkan masaakiinta ah ee shanta beeshanaad ee dadka tumaalada la yirahdo xataa qabiil iyo midna ma ugu awood sheegi kartid. Oo wallahi adeer qabiil qabiil ka adag waa dhamaatay. Ilaahay aan ku dhaartay intay gabar ka dambeeyaan waa dagaalamayaan. Qabiil cidna ma loogu faanayo. Adeer dowladnimo haddii la rabo heshiisaa la gelayaa, heshiiskaas haddaan isku fahnayno dowladnimaa la aadayaa. Haddii la diidana cid ay dhibayso male. Shacabka Soomaaliya dowladdu haystaan, annaga dowladaa noo dhisan, madaxweynaha noo jooga, ra-iisul wasaarena waa keenanaa. Haddii shirkaas Dhuusamareeb lagu soo guuleysto oo Deni iyo Axmedoobe ogolaadaan doorasho qof iyo coda oo la saxiixo, madaxweynaha markuu soo noqdo isla maalinta ku xigta waxaa lagu dhawaaqayaa ra-iisul wasaare ayaa lagu dhawaaqaya, golo wasiirana waa lasoo dhisaya. Sidii marka doorasho ay ku qabsoomi lahayd 8 February wixii ka dambaysaa la gelaya, maamul goboleedadan qayb ka ah, dowladda Soomaaliya qayb ka ah, si loo fududeeyo. Laakiin haddaad tiraahid aniga doorasho fiiriya, doorasho qof iyo coda ma rabo, madaxweyne Farmaajona doorasho dadban ma rabo, yaa iskale qaladka? Yaa iskale? Yaa le qaladka? Waxaa iskale mucaaradka iskale. Muxuu ahaa ninkii magaciisi? Sheekh Shariif maxaa la yidhahaa, Kambala acon ayuu keensaday, one hal sano ku darsaday. Cid bini aadan oo ka qabatay male. Waa loo keenay, waa loo dhoodhoobay isagii ra-iisul wasaarihiisii Calol Weyne Imaaraadkii balaayo iska keensadeen, waa loo yeelay. Xasan Sheekh wuxuu la yimid doorasho dadban ayuu la yimid, isagii ina Cabdirashiid ba, isagii Cabdiweligaas waa loo yeelay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay aniga doorashadan ma rabee, doorashada iyo dalka awoodda shacabkan ku celinaya. Anigu waxaan rabo ma jirto, waxaan anigu rabo ma jirto. Anigu haddaan rabo 10 sana halaysiiyo wartiis. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu doorasho rabo 10 sana hala siiyo, 10 sana rabaa u taagan yahay. Maya, maaho doorashada dalka shacabkan ku celaa. Shacabka maxaa lagu diidaa? Haddaa rabto inay doorasho dalkan ka dhacdo, qayb ka noqo inay fududaato oo shirka Dhuusamareebna lagu guulaysto, lasoo saxiixdo. Haddaa diidiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya wacday ku mareen iyo guddoomiyihii Cumar Finish inaan Muqdishona doorasho lagu qabanayn, baarlamaanka Soomaaliyana aysan aqbalayn. Adeer marka Puntland ku qabsada ama waa dhoofi kartiinba, yaani haysta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dhoofo ee isku magacaaba Puntland iyo Jubbaland isku magacaaba. Ilaan Galmudug iyo Hirshabelle ma isku magacaabi kartid. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug intaad tagtiin maba isku magacaabi kartiin. Maxaa dowladda gacanta ku haysee? Nimankan Imaaraadka iyo gaalada haysta intaa u tagtiin iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne ku dhawaaqa 8-da February haddii la gaaro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan ku maray, Muqdishaana u socdaa. Haddii shirki Dhuusamareeb uu baaqdo, waxaan ballan qaadaya oo dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa inay tuugadan Kenyaatiga Imaaraadka u shaqeeya aysan doorasho rabin, dalkan inay nabad ka dhacdana aysan rabin. Qof bini aadana oo laga yeelayana inuu dalka qalqalgeliyana ma jirto. Baryo waa kasoo tegay. Marka baryo way ka tegaya oo dadka xabada afka la iska gelaa. Adeer, dalkan Maxamed Siyaad Barre baryo kuma haysan 20 sano, 20 sano baryo kuma haysan. Anaa ma Farmaajaan dhalay? May. Ma Farmaajaan ku qabiilnahay? May. Maxaan u baahnay? Dowladnima u baahnay. Dowladnimaa naga hor taagan tahay. Marka dowladnimaa naga hor taagan tahay. Madaxweynihii wuxuu yidhi, madaxweynihii shirka wuxuu ka sheegay, madaxweynaha waarutiis, haddii Dani iyo Axmedoobe isfahmi waayaan, baarlamaanka Soomaaliya u keena, baarlamaanka isfahmiya. Intaas sheekada ku dhamaatay, dalkan waa soconaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii baarlamaankii u tegey, waa u khudbey, isla maanta waa dhoof. Ma ayaa ku qasbay inuu Dhuusamareeb tago? Yaa madaxweynaha ayaan dhoodna waa tegey. Waa Dhuusamareeb miyaa gurigiis? Gurigiis miya? Maya. Muxuu aaday? Inuu ummadda Soomaaliya danteeda u tago. Iyuu la kulmaya? Laba nin oo tuugaa la kulmaya. Hadday diidaan, yaa doorasho diiday? Adeer, dalkan doorasho haddii la rabo, nin kursigu ordayo, adeer, kursigan si aad ku timaado ogolow dalkan inay doorasho ka dhacdo. Haddaad diido, adeer, ciday dhiba Soomaaliya. Annagoo madaxweynaha la jirnaa, shacabka Soomaaliyeedaa nahay, isagaa noo hiiliyey. 24-ka saac wuxuu leeyahay awooddan ku celinaya shacabka. Maantaba waa yiri annaga madaxweynahan taageersana, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Igraan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan taageersannaha. Adeer, haddii aad diiddo doorasho in la qabto, horta doorasho yaa rabo? Anaa hadda doorasho ma rabno. Shacabka haddaan nahay doorasho ma rabno. Dalkeennii laba shabaabaa ka shaqaysanayso, dowladdiina ku jira, Al-Shabaabna la shaqeeya, Al-Shabaabna magaaladay ka buuxaan. In dalkan safe laga dhigo oo dowladdan extension lagu daro waa diideen. Waaye, maxaa rabtiin? Doorasho? Yes, diyaarana. Doorasho qof iyo coda ma rabo, extensionna waa diiday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ilaa hadda dalkan iyo ummadda Soomaaliya daawanaysa saddex waxyaabooda inii sheega. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ogolaaday inuu cid walba uu u tago, u ogolaado doorasho inay dalkan ka dhacdo. Warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu ogolaaday in dalkaanay doorasho ka dhacdo, waa ogolaaday. Extension ma yiri? Waaye, yaa yidhi extension ma rabno? Mucaaradkaa yiri, waa ogolaaday. Wuxuu yidhi doorasho ma rabo dadban, doorasho qof iyo codaa rabna, waqtigeedan ku qabanaya. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda ma rabno. Bal warkayga dhegeyso. Extensionna aadi maysid, doorasho dadbanaa rabnaa. Miiska wada hadalka ugu tegi. Madaxweyne Farmaajo laba mar uu tartamay, laba mar ayuu tartamay. Labadii marba doorasho laga diiwaan geliyey ama doorasho uu cod ku lahaa ma tegin. Midna waxaa la yidhahdaa Kambala akoon oo sanada, midna waa 6 bilood oo Xasan ku darsaday. Bal Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, cidda aad ka awood badan tihiin iyo cidda aad ku qasbi kartiin, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilahay waxaan ka baryaa, wallahi inaan been nii sheegin, in Dhuusamareeb lagu kala tago. Ilahay taasaan ka baryaa. Bal dadku inay isbartaan oo laysbarto oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dadka dhibaatada dalka ku haya la arko oo doorasho la rabin. Ilahay waxaan ka baryaa, Ilahay taasaan ka baryaa. Ilaahow haddaan u duceynayo iyo cadaabaan ku dhahay in Dhuusamareeb lagu kala tago, in lagu kala tago la isku fahmi waayo a Ilahay ka baryaa. Bal Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, bal meesha aana geysiin ayaa rabaa. 30 sanaa waxaan ku jirna qabiil iyo qurun iyo xabad ku jirna iyo maalin walba bush iyo bum aan ku jirna iyo Al-Shabaab, laba shaatiliyaal Al-Shabaab oo dowladda ku jira iyo Al-Shabaab u shaqaynay aa maalin walba ku dhex dhiman. Inaa maalin walba tiraayin hanala hadlo oo madaxweynihii ogolaaday oo madaxweynihii la yidhi imow dhus. War yaa tafe, war fiiraadi in madaxweynihii la yidhi isagoo awoodo inuu dhihi karo madaxtooyadaa la yimaado, aa la yidhi Dhuusamareeb imow, waa tegi. Haddana mar labaad aa la yidhi madaxweyne Dhuusamareeb imow, waa tegi. Waxaad ogolaateen ma ii sheegi kartiin? Halkii hal xabaad dowlad u ogolaateen male. Doorasho dadbanna waa diideen, balki doorasho qof iyo coda waa diideen, madaxtooyada inaad timaadeenna waa diideen, madaxweynaha extension inuu aado waa diideen. Wax walbaa laynii ogolaaday, wax walbaa laynii ogolaaday, wax walba. Madaxweynihii wuxuu ogolaaday inuu Dhuusamareeb tag laba mar oo haddadaan uu ku joogo, caawa uu joogo. Waa madaadi yaa ka xoog badantiin? Kulligiin Al-Shabaab aa tiini. Yaa ka xoog badantiin? Yaa ka xoog badantiin? Runta in la isku shaqaala. 30 sanaa waraa dhimasho iyo qarax ku jirnaa maalin walba, oo maalin walba rafaad iyo Iyo yaa dhintay iyo qaraxa meel ka dhacayaan ku jira. Mabe Maxamedoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dalka loo xayira ma laynii xayiraya adeer. Waryaa, Ilaaha leedaha gartu, Ilahay leedaha. Madaxweynaha Farmaajo hadduu qaldan yahay waa qabeena, hadduu madaxweynaha uu saxan yahayna waa leena waa saxan yahay. Madaxweyne, noo imo waa layidhi. Maxaa u baahan tahay? Doorasho. Noo imo, inta noo imo. Hayi, waxaan rabaa inaad nagala hadasho doorashada. Hayu yidhi, diyaarana waa tegi. Ii imaadu yidhi, ma ku imaanana li. Okay, waayo, waa la baajiy. Haddana mar labaad imaad, ma imaanano. Dhuusamareeb bay aadeen. Dhuusamareeb imow, waa tegi. Dhuusamareeb uu tegi. Haddana maantana Dhuusamareeb baa la yidhi imow, waa tegi. Haddana Dhuusamareeb. Waryaha, dalka dhibaata ku jirta oo Al-Shabaab dalkii 24-ka saac meelo qaraxyo iyo dadkeenu ku laynay oo deegaanada haystaan dadka eber ka dhigo, gabdhihiina iska wasay, ciyaalka in maantadan ciyaala laga soo daayay, ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka soo daayay, cilmo ay afduubteena laga soo daayay maanta ay kaxaysteen oo dadkooda ka kaxaysteen. War dalkii Al-Shabaabaa dhibaato ku hay. Inaad maalin walba marka aad tiraahiin war madaxweyne Farmaajo cid ka fiican male, madaxweyne Farmaajo cid ka fiican haba yaraatee ma jirto. Ninka maanta yidhi Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, nin kamida inuusi jiro. Ninka maanta yidhi waxaan Dhuusamareeb kala soo kulmo calooshay xanuunta, wallahi waa nin insaan oo muslim oo Ilahay rasuulkiisa yaqaan. War waxaan tuugu waa Ilahay ma yaqaanaan? Baddii gatay oo carruurta gadanay, Ilahay rasuulkiisa ma yaqaan. Imaaraad iyo Kenya meel walba ku hayso, waa Ilahay rasuulkiisa ma yaqaanaan. Waryaa, dalkan cadaalad darraa ka jirta. See dowlad ku ranaa marka? Dowladdaan raadinayna aw? Bal adaan ku weydiinaa, dowladda aan raadinayna aw? Cadaalad darraa ka jirta dalkan. Waryaa, madaxweynihii dalka u sarreeyey ayaa la yidhi ma ku dhegayseeno, haye, madaxtooye imaan mayno, haye, noo imow Dhuusamareeb noogu imow. Waayuu yidhi. Markuu tagu yidhi dalkan doorasho dadma ma rabo, waa diidnaa layidhi. Baarlamaankayga ku noqonayo, baarlamaankii u yimid. Ilaahaan ku dhaartay inaan be ku sheeg, ilahan ku dhaartay waxa meeshaas ka socda Dhuusamareeb inaysan dowladnimo ahayn anigu waan ogahay. Waxa Dhuusamareeb ka socda inaysan dowladnimo ahayn waa tuugnimo iyo luqaafo iyo lugoysmo maahe. Ilaahayna waa u beriyay ilahay in lagu kala tago, ilahay u beriyay. Bal Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, haddaad dalkan wax ka qaadi kartiin, dadku waa isla joogaan, waan isbaranayaan. Haddaad dalkan wax ka qaadi kartiin oo aad qabsan kartiin oo xabad ka dhex bilaabi kartiin, la wada jooga, la wada jooga hadduu ilahay. Haddii dadku mar labaad isbaraayaan oo aad noo haysiin oo Abgaal dadku ay rabaan inay bartaan waxay yihiin, halays arko. Ilaa waxaa ku faanaysa waa Abgaale. Adeer, haddaa Abgaal tahay, ninka shaatiga, anugu nin Hawiyaa shaatiga ima qaadan karo, nin Hawiyaa shaatiga ima qaadan karo, adeer. Siiba nin Habargidira shaatiga ima qaadan karo. Cabdiraxmaan Cashukuur ku dhegan adeer. Waryaa, dadku inay isqaban karaan ay leeyihin. Ma hayno Cali Mahdi, ninka Ilaahay qorigayga cadka oo meesha ku jira oo dadkii magaalada Muqdisho laayay ma hayno. Soo ma hayno Cali Mahdi wixii madaafiicda Muqdisho ku garaaci jira, Allahu naxariista isaga Ciidiid, ma hayno miya? Waryaa adeer, dadku inay mar labaad isbartaan, aniga waxaan rabi lahaaba in laysfahmi waayo oo lagu kala tago. Bal waxay dalka ka qaadi karaan oo inay dalka qalqal gelin karaan bal in la arko ayaan u baahnaa. Ilaahan ku dhartay inaan taasa u baahna, ilahan ku dhartay intaasa u baahna, bal in la arko waxay qaban karaan. Waryahaas, hal wax oo sidii dowladdan loo doortay ay hal maalin agsab gareeyeen ma jirto. Hal maalin fiiriya, doorashadii waa diideen, extension waa diideen, madaxtooyada in la yimaado waa diideen. Dhuusamareebaa la tegey. Madaxweynihii markuu meesha ugu tagu yiri may, anigu doorashadooda ma rabo, naga tagaaliy. Waayi waa yimi, waxay socdeen Dhuusamareebaa lagu soo noqdo. Maanta haddana waa tegey. Meeshaasaa wax ka socda, weligeed kama soo socoto adeer. Meeshaan dowlad kama soo socotee adeer, runta in laisku sheegaa fiican adeer. Niman tuugaa dalkaa raba inay qaataan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa adeer, haddayna fadhiga ka kicin, wallaahi oo billahi watallahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wareeray, waa wareeray. Maanta baarlamaankii hortegay, isla maantana waa dhoof, si aanan loo dhihin dowladdaa rabta inay fashiliso. Waan ogahay nin walba been wuxuu iska leeyahy, nin oo daacada. Anoo magaceyga wuxuu anahay siyaasi hebel anahay, waxaan codsanayaa shirka Dhuusamareeb inuu soo baaqay uu leeyahy. War shirka Dhuusamareeb intaada ka hadlin, shirka Dhuusamareeb dadka fashilinaya maa ka hadashi? Dadka aanan rabin maa ka hadashi? Dhuusamareebaa kula weyn adig, Dhuusamareebaa kula weyn adig. Madaxweynaha tigitaankiisa ma kula weyn? Ilaa waxaa ka dhigtay Axmedoobo kale madaxweynaha ka dhigtay, waa saas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad waxaa ka dhigtay Axmedoobo kale ka dhigtay, waa sax. Dhuusamareeb adig kula weyn, annagana adeer waxaa nala weyn madaxweyneheena laba mar meesha loo diray oo ay garan waayeen inay madaxtooyada yimaadaan, madaxtooyada inay yimaadaan garan waayen, inay madaxtooyada yimaadaan. Dhuusamareeb waa la tegey. Marka labaad maxay u imaan waaye? Istiil ma rabaan. War nimanka madaxtooyadii Soomaaliya diiday miyaa dowladnimo ka sugaya? Weliga ka sugi ma adeer. Waryaa, waxa uu sameeyey cid samaysa male.
Waxa uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid samaysa male. Waa u yeeray, ma ku imaanin aliyi waayuu yidhi. Haddana mar labaadu belimi, ma ku imaanin. Waa baxeen, Dhuusamare bay tageen, waa shireen, keligoodaa shiray. Madaxweynaha halkaan ha yimaada yidhahda, ma dhihin ini imaan maa inuu kala wadiyo, ma dhihin. Waa aaday. Marka doorasho dadban ma rabu yidhi, aniga doorasho qof iyo codaan raba, awoodaan shacabka ku celaa ma rabna yidhi. Anaa awoodda shacabkaan noogu celin ma rabno, anaa rabna inaan waxayna qasano, waxayna anaa rabna inaan sameyno. Madaxweynahan raalli aadiyo, shacabkaan awoodda ku celinaya. Waay waa diideen moo nuu kala wadiyo yidhi, baarlamaanka la soo tashanaya. Waaye waa la soo noqonaya, Dhuusamareeb waa lagu soo noqonaya. Waayo Dhuusamareeb loogu soo noqonaya? Dhuusamareeb maxay tahay? Waayo Dhuusamareeb loogu soo noqonaya? Haddii dowladnimo la rabo, maa la yimaado madaxtooyada? Madaxtooyada Soomaaliya in la yimaado maxaa lagu diiday? Adeer, meeshaan aniga waan ogahay waxa ka soo socda, foodo iyo waxa ka soo socota iyo dowladnimanaan rabin oo doorasho dadban raadinaya, madaxweynahana raba inay waalaan ku ciyaaraan, inay ku ciyaaraan rabaan. Waa ujeeda, waa garan waayen inay yidhaahdaan war waxaan macquul maaha. Dhuusamareebaa nimid, madaxweynihii qasabuu noogu yimid inaan markeena u tagno madaxtooyada la dhihima. Waa kacaan ka digaya Dhuusamareeb inuu baaqdo, balse Dhuusamareeb inuusan baaqan. Waxaan leeyahay shirka Dhuusamareeb yaa la fashilin. Warka Dhuusamareeb muxuu keenaya? Shirka Dhuusamareeb muxuu isoo wadaa? Ani waa ogahay wuxuu isoo waday. War meeshaan adeer, war yaa reer Dhuusamareebow, haddaa run rabtiin run, meeshaan waxaa ka soo socda Axmedoobe iyo Axmedoobe la hadla iyo Deni la hadla. Haddaa run rabtiin reer Dhuusamareebow, Axmedoobe iyo Deni intaa la hadashiin iskugu tagtiin, runta u sheega. Adeer, anugu ma rabno wax doorasho dadban la yihahdo oo Ilaahu diintiga saarnaa rabin, mana aqbalayo. Guddoomiyahaygiina waa sheegay, ninkii doorasho rabo Puntland ku qabso. Runtaa lainii sheegaya, Muqdisho wallahi waraan doorasho dadbanayn, doorasho qof iyo codan iska dhicin. Gacmaha la i gooyo, waa laisku dilayaa oo waa laisku baaba'ayaa maahe. Meesha inaan doorasho Farmaajo xataa ku qaban karin, runtaa lainii sheegaya. Adeer, niman raba dalkii iyo inay carruurtii gataan oo baddii gatay ayaa waxay ku leeyihin aniga ma raba doorasho qof iyo coda. Maxaa shacabka uga carray haddaan u sheegaysa? Haddaa nin muslimna tahay oo xalaal lagugu dhalay, maxaa dad shacabka maa hortagtay oo cod weydiisatay? Farmaajo waa weydiistee. Farmaajoba isagoo intaasoo shacab aaminsan inay taageersan yihiin, kuwana ay ka soo horjeedaan oo necab yihiin, ayuu ogolaaday inuu cod galo. Waay adigu diiday? Waay adigu diiday? Ma rabtide, ma rabtid, tuugaata. Adeer, runtaa inii sheegaa, meeshaan Axmedoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh meeshaan dowlad ma rabaan. Aniga weydiiye, dowlad ma rabaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dad qabiil. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimo soo maray oo ku dhahaya ree Mudulooday yaa Mudulooday shari uu ku leeyahy. War adiga kaale, madaxweyne Soomaaliyeed taxaa Muduloodii qashin ku geli, horaa u socotay, maxaa gadaal kuu celinayay? Haddaa arta nin lookalka xaafadda ka dabax wareegayay iyo gabdhaha, waa qaniis. Aniga weydiiye, wallahi waa qaniis. Ninka raggaa waa inuu baxo, magaalada aado, oo ragga saaxiibkiisa asaagiisa aado, oo xaafadiisa ka tago. Xataa hadduu naag shukaansanay, ninka waa inuu xaafadiisa ka tagaa. Ada dhocilaha xaafadda lagu arag sharaf ay yeelataa. Markaa xaafadda soo gasho le waay ninkaan nin mas-uul. Habraha yaanyada gadaa waxay ku leeyihin wallahi wiilkaan nin afgaaban waay, ninkaan waa nin afkiisa laga helo waana adi. Laakiin nin local ku daba wareega haddaa arto, local wax yaal suuq qabiil nin ka daba wareegaya hado qabiil ya qabiil baa madaxweyne u taadi, yaa madaxweyne u ahayd iyo nin weyn oo ku dhahay qoriga iga cadka. War laa ilaha illa. War Cali Maadiyow, dadka waa ku yaqaanaan. Cali Maadiyow, dadka waa ku yaqaanaan. Adiga ayiidaaba dadka waa ku yaqaanaan. Qori caddaa maahe, sagaal qori haddaa soo qatay, yaa wax ka qaaday adeer? Yaa wax ka qaadaysa adeer? Adeer, meeshaan dowlad lama rabee. Dalkan ciddii dowlad rabta sideeda camal dalkaan aan daafacano, dalkaan aan daafacano. Meeshaan waad arkaysay madaxweynihii maxaa ku qasbay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta baarlamaankii tago oo haddana dhoofo? Maxaa ku qasbay? Ma is weydiisa adig? War waxaa la rabaa qofku inuu fakero. Waxaa la rabaa haddaa mucaarad tahay inaad tiraahid madaxweynihii intuu shirkii baarlamaanka maanta tegey isla galabtana Dhuusamareeb u dhoofay. Waa in adi laftigaaga aqoontaada isku dartaa, in aqoonta isku darto. Nin Soomaalinimo ka go-an tahay, nin aaminsan haddii dalkan dad u naxa u arko inuu uu la hadlo. Laakiin niman aan rabin oo dowlad aan rabin oo Imaaraad u shaqaynaya oo doorasho qof iyo cod aan rabin oo doorasho dadba nala daba wareegaya oo maalin walba Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb ay waay dhuusa soo Farmaajo ma joogo. Aan aragno wixii ka soo baxa, aan aragno. Adeer, meeshaan fooda ka socotee waan la ogyahay waxaan meesha ka jira. Adeer, meeshaan taleefanay tuugadan ku xiriireen waa la ogyahay, waxa ka socdana waan ognahay. Dowlad ma rabaan. Ilaahan ku dhaartinayso dowlad rabin. Ilaah kitaab Jaamac Allah caawa in dhinta naarta Allah geliya dambe sheego. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Axmedoobi iyo Deni inaysan dowlad rabin aniga weydi. Dowlad ma rabaan. Ninka Imaaraadka dalka iska soo gelin lahay, Kenyaatigan Baydho ee Kismaayo dadku xasuuqas oo baddan iska daldalanas, ninka ku haya Kismaayo og ee Soomaalinimo raba inuu beri kula sheegto.
Miyaan aniga waxaan ka sugaa inay intay Dhuusamareeb tagayaan madaxweyne waa aqbal? Maan ka sugaa? Ma ka sugayo, wallahi kama sugayo. Ilaa haddaan ka sugayo cadaaban ku dha inaan ka sugayn. Tawfiiqda Ilaah haya, laakiin aniga ma ka sugayo. Qofaa taqaano oo tuuga oo xaaraan ku naax oo xaaraanba lagu dhalay, xaaraanba lagu dhalay. Anisa aaminsana nin muslim waxaas kuma dhaqmeen. War intaasoo kun oo qofood oo Soomaaliya oo raadinaysa dowladnimo ayuu cunaqabateynaya. Da'daana jiraa, weligii dowlad ma arag. Maxamed Siyaad Baranoo yaraa la ridi, dowladnimo ma arag. Warna daaya, Ilaahay iimaanka Allah ka qaadana daayan ku hayna. Maalintaan iftiin yar helno, iftiin yar maalintaan helno, wax walba isku dayayaan, xataa in Al-Shabaab noqdaan isku dayayan. Wax yar haddii oo iftiin yar la helo, hal dumiye leeyihin. Adeer, meesha dhibaatada ka jirto dhan waa ogna annaga. Waa Muqdisho. Anna Muqdishan taga. Ilahay hadduu nafta igu simo, aniga iyo kuwa ilamidka, adeer, waa dagaalamanaa, dhagaxaan qaadeenaa. Muslimka Allah iga saaro, cid walbaa la dagaalamana. Qorigeenaan qaadeynaa, booshkaan qaadananaa, dhagaxaantii tooriyadaan qaadananaa. Shacabka Muqdisho haddaan nahay, shacabka maanta laysku haysto waa Muqdisho, maa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo layskuma haysto. Hadday Muqdisho dadkeeda ay dhisato, maanta waa lagu dhegaysan lahaa. Laakiin waxaana la aaminsan yahay inaan nahay dad quruna, dad qabiilaystayaala oo tuugada taageera oo qabiilka taageera ayaa nala ka aaminsan yahay. Haddaysan shacabka Muqdisho aysan fadhiga ka kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan laba Al-Shabaab aa la wareegeysa. Aniga weydi, laba Al-Shabaab ayaa la wareegeysa. Nin walba dhagaal siinaya, yaa wax barta, kan wax ma barta. Labadan wiiloo isla dhashay, war kan waxba ma barta, kana wax bartay, bash ka soc. Gabadhan maxaa waa jaamiciyada, bash. Yaa ninkan masaajidka adika, dhash. Ilaahan ku dhaartay, Xamar saasa usoo socota. Haddaynan laga hortegin waxaa socda, haddaan laga hortegin oo dowladda la garab siin oo madaxweynahan masaakiinka ee daacadda ee baarlamaanka Soomaaliya u tegey ee aan maanta keliya ka fahmay inuu yidhi: "Anigu waxaan Dhuusamareeb kala soo kulmay ininkaa idin soclaa." Ilahan ku dhaartay inaas wax kale ku jira. Waxaan juhdi ku bixinay inay dalkan doorasho aan dadban ahayn inay ka dhacdo oo London, Brussels, Baydhabo aan u tagno yiri. Waxaan isku aan mar walba aan idin sheegayaa wy marjaca loo soo noqonaya waa intuu yiri. Waxaan kala soo kulma Dhuusamareeb intaan keenaya, halkaana keenaya. Maxaa baarlamaanka awoodda loo siiyey? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaan shaatigooda aqoon u sheegay inay shaatigooda uu nadiif yahay. Baarlamaankan waa tuug, dowladnimo laftigooda ma rabaan, waa frimbi oo kale iyo heblaayo kastuumiya ka buuxa. Waa kuwa Ilahay rasuulkiisa aan aqoon oo salaadba tukanba. Markaasuu maanta sharaf u yeelu yidhi: "War xildhibaanaa tiinu," yidhi, "masiirka dalka ininkaa gacanta ku hayo, ininkaa idin kala tashanayo. Wax walba aan kala soo kulmo Dhuusamareebna waa idinkugu soclayo." Ujeedka intaasu ah ma garata. Marka inuu baarlamaanka intuu la hadlo oo isla maanta dhoofo, ma fahamta? Dowladnimo raadinaya iyo Soomaalinimo raadinaya, laakiin dadka la aadayo waa dad Ilaahay rasuulka ka baxday. Ilahay rasuulka waa ka furteen. Muslimka Allah iga saaraan ku dhah, Ilaahay rasuulkooda waa ka furteen aan ku dhah. Niman garanaya maaha dalkan xaaladda uu ku jiro hala badbaadiyo, xaaladda uu ku jiro dalkan hala badbaadiyo. Waxa dhacaya ogyihin. Haddaad Puntland joogto iyo Somaliland, kuwa Somaliland soo wacay ee waxa Xamar ka dhacay, xabsiga dhex ka dhacay og, habeen dhood meelihii la turiyey og, xaaladda dalku maraya og, iyagoo madaxa oo la socda oo aaminsan in magaalada Muqdisho ay maanta nabad ahayn, inay haddana dhibaato nagu hayaan, inay maantana dhibaato nagu sii hayaan. Laakiin taas iyaka kibir ma lehe. Waxaa iskale videoga share gareeya, adeer, adeer, videoga share gareeya, please. Maxaa yeele waxaan dirana waa message qof walba oo Soomaaliya un diranaa. Waxaan sheeganaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu codsaday doorasho extension 2 sana, waa loo diiday. Doorasho qof cod u keenay waa loo diiday. Waxaa la yidhi Muqdisho ma imaanano. Waxaa la yidhi Dhuusamareeb ima, waa tegey. Ragay dhegeyso, sorry, Baydhabo ima waa la yidhi, Baydhabo tegey. Puntland ima waa la yidhi, Puntland uu tegey. Dhuusamareeb ima waa, Dhuusamareeb uu tegey. Dhuusamareeb ku soo noqaa la yidhi, Dhuusamareeb haddana ku noqdo. Waxay tiri gabadhan: "Ordayga tag, qabiilaa ku dilay, balaa ku qabiilis." Ka sheekayn maa. Ilaahan ku dhaartay, Farmaajo hadduu ii joogo inaan ka sheekeynayn, gacmaha laa igoy. Adeer, adiga ka sheekayn doona markii adiga waa runta Yurubaa joogtaa. Adeer, dadka magaalada Muqdisho o dhan waa dadkayga. Kuwaan maalin walba u ooyi waay, kuwaan la hadlo waay, kuwa update-kii siiyo waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeceliyin muslimada Allah iga saaro. Haddii run la sheegayo oo ay daacadiina ka tahay, Muqdisho le doorashaa lagu qabto, meel kale yaa lagu qaban. Muqdisho dadkeeda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bes, cid kale yaysa tartamin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo keliya Muqdishoha ku tartamaan. Waa kaas adeer, been maan isku sheegaya? Ya dadka Mudulood oo dhan, Hawiyaha oo dhan Farmaajo jecel yihin. Maxaan ku jeclaana Farmaajo? Qabiil maan ku jeclaan? Waxa uu noo qabtay cid noo qabatay male. Waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo qabtay cid noo qabatay male, oo wallahi oo billahi watallahi saasaan ku taageerina. Adeer, qabiil iyo haddaad iyo qashin taageeraysid, adiga le meeshaas le. War videoga share garee adeer, videoga share garee please. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dadka dulufka ee dowladnimada diidan ee qabiilka ka buuxaan. Rabnaa inaan message u dirno, aan nidhaahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa gaari kara? Baydhabaa looga yeeray, waa tegey. Puntlandaa looga yeeray oo Axmedoobe iyo Xaaf. Adi haddaad xasuusan, anaa update ku sinan, waa kugu celina. Dadaa ogeynba madaxweynaha in Puntland looga yeeray, ma ogi adeer. Anii weydii, anii weydii, isoo weydii, isoo qor guddoomiye goorma Puntland looga yeeray dheh, anaa kuu sheegay. Markii aniga adeerkay Xaaf iyo Axmedoobe la heshiisiinayay oo madaxweynaha lala heshiisiinayay oo Deni oo beenbeen hoos ka qoslayay oo madaxweynahaas kaga soo tegay marka uu fahmi waayey nimankan, madaxa xasuusa, wuxuu tegay Dhuusamareeb. Waa ina ka fiican yahay nin Ilahay rasuulkiisa yaqaano, dadkiisa u naxayo. Laakiin tuugaa tiri, xaaraan ku naxyinaa tin, waa ina oga qabiil iyo qurunaa taageeraysin. Adeer, waa ina aqaan aniga. Ma rabtiin Soomaali, ma rabto Soomaali. Allahu naxariiso Maxamed Siyaad Baraa yaqaan. Ilaahan ku dhaartay, 20 years, 20 years aa la sheegay, laga sheegay 20 years ayuu dalka wuxuu ka dhigay dal iyo ciidan ayuu ka dhigay oo Africa oo lugaha saaran jiray, lugaha saas oo isku saaran jiray. Ma dadku u qosqosli jiray? Maya, afku xabadka geliya afka. Soomaali waa sidaas, in awood la tuso maahe oo la garaaco maahe. Ilahan ku dhaartay inaysa dowladnimo rabi. Waryaa, xataa hal maalin waa garan wayn, hal maalin, one day, inay yidhaahdaan warniyow intaasaan madaxweynaha aan dhibanay, aan maanta iska yeelno ayo madaxweyne, xataa waa dhihi laayin. Baydhabaa looga yeeray, waa tegey. Puntlandaa looga yeeray, waa tegey. Dhuusamareebaa looga yeeray, waa tegey. Muqdisho imaaduu yidhi, maya. Haddana Muqdisho imaado, maya li. Haddana Dhuusamareeb kusoo noqaali. Baragay baarlamaankii Soomaaliya uu yidhi wax walba aan shirkaas kala soo kulmo iyo wax walboo dowladnimada caqabad ku ah baarlamaanka kusoo celinaya. Baarlamaankaa go-aan ka gaaraya. Yaa ka fiican? Hal maalin ma loo yimi? Hal maalin ma loo yimi? Hal maalin Deni iyo Axmedoo ma yimaadeen si loo doortay Muqdisho? Weligood ma imaan. Isagana waa ka rangani badan yahay. Dhuusamareeb buu tegey. Kismaayo imow haddaa dirlila, waa tegi laha. Ilahan ku dharto, waa tegi laha. Ilan waxba kama qaadi kartid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share garee please. Dadku waa hurdayaan, dadku dad hurdaya waa. Komendiyada iga joojiye please and please. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Maxamed. Please videoga share garee, videoga share garee. Messagekaan dirana waa inay gaaraan iyaka laftigooda. Messagekaan dire Axmedoobe iyo Dani inay gaaraan aan rabaa. Messageka dire, messagekaan anaga dirano. War isgarta. Baydhabaad ugu yeerteen madaxweynaha, Garowaad ugu yeerteen, Dhuusamareebaad ugu yeerteen, maantana Dhuusamareeb waa dana tegi. Muxuu raadinayaa? Aniga dantayda wa. Muxuu ii sheegay? Inaan anigu qofkaan rabo dooranayo uu ii sheegay. Waa ku qasbanaya madaxweynaha. Maa uga soo horjeedaa? Haddaa run sheegay adiga oo qabiila laftigaaga oo qabiil taageeraya, codkaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ugurid, barxadda nawada gee. Adeer, Barcelona sideed goola dabada loo geliyay. Barcelona oo Lionel Messi iyo Suarez ay u dheelayaan Bayern Munich, eight goals never ma dhicin koox weyn oo sideed gool laga dheliyay ma dhicin, wallahi ma dhicin iyo bilaahi tallahi. Semifinal ma dhicin koox weyn oo sideed gool dhabarka loo geliyay. Kooxa afar waa looga badiyaa, shan waa looga badiya, laakiin eight goals ma dhicin. Qofka waa inuu wax fahmaa. Haddaadan waxba fahmayn, ord gurigaaga iska aad. Haddaad ishubto oo cidda aad ishubto isku hubto oo ninka aad codka siinaya isku hubto, barxadda imow. Maxaa ku diiday doorasho qof iyo cod? Maxaa ku diiday? Ma timaadid? Ma ku ridatid? Walaa adiga carruurta, walaa habarta, walaa iyadaa soo kurid. Farmaajo laga badiyo, carankaa diiday.
Cod aqlabiyad leh haddii laga badiyo waa iska bax adeer, laakiin raganimo, raganimo imow. Laakiin ma rabtid, waa dhudhuumanay, waa dhudhuumanay adeer, waa dhudhuumanay. Kas tuugaa ta tuug weligii saas waa dhudhuumanay. Car barxadda imow, car haddaan ragata. Maxaa dhudhuumanaya? Qof iyo cod uu yidhi adeer Farmaajo wax kale ku taageeri ma. Farmaajo anuu wuxuu yidhi Ismaaciil ninkaa rabtaa doorane, ninkaa rabtaana beri codka kala noqone. Waa run adeer, adduunka saas ku shaqeeya. Libanon qarax meel layskaga diya lagu aruuriyaa aa dad ku baaba'een oo xataa dhaawaca badan maaha, 130 aa dhimata bes. Maxaa dhacay? Isla 2 maalin banaanbaxyay sameeyeen. Ra-iisul wasaarihii dalka waa iscasilay, ra-iisul wasaarihii dalka waa iscasilay. Adeer anigu sidaasaa rabnaa, sidaas kii dalka u shaqeynaya inaan taageerno oo aan garab istaagno oo codka mar labaad siino. Bal warkayga si fiican u dheheyso. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar Maraykanka xildhibaanay ka ahayd, iyadoo Soomaali aan waxba u qaban aad aragtay ayaa Soomaali intii ugu badnaadna codka iyada siiyeen, gaaladiina codka ay siiyeen, xildhibaanaday noqotay. Yaa la tartamayay? Sideed qofoodaa la tartamayay. Maxay u dhihi weyse? Ma jeerteeno i doorto adeer. Reality-ga sidaas. Qofkii raba inuu uu tartamo adeer videoga gaarsiiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu meeshaas waan oga, iga qora, meeshaas waxba kama soo socdo. Dhuusamareeb wallaahi wax kama soo socdo, wallahi aniga weydi, wax ka soo socdo male. Waxay rabaan inay Gabre inay u yimaadeen rabaan, Gabre inay u yimaadeen rabaan oo farta loogu yeero, farta loogu yeero. Allah maxaa ceeb, Allah ceeb iyo dulli maxaan ahayn. Dad sharaf leh oo dal leh oo ciidan leh oo awood leh ayaan ahayn. Africa number one ayaan ahayn. Markaasaa naloo yeerinay ayaa Gabre dhabarkeenu taagan yahay, dhabarka intuu iga fiirinaya waxaan seexay, intuu iga fiirinaya. Wallahi billahi tallah, ilaw ceeba noo dilin, ceeba noo dilin. Ninka dulinimadaas nala rabo adeer waa ku diinay, qabiil kugu taageeri mayno weligaa. Haddaad hotel iyo yaa hebeley, yaa reebeley, yaa reebeley, yaa reebeley haddaad ku hayso, cid bini aadana ku yeelaysa ma jirto. Wallaahi oo billahi inaan been nii sheegay. Gabraa rabtiin, Gabre iyo dabada in wax laydinka geliyo waa ogaanay. Aabirina tiraa ma og yaa war baddii waa wax la gatay, ma og. War Cabdiraxmaanoo baddaan adiga iyo ra-iisul wasaarahaagii iyo madaxweynahaagi, yes, labadooda waa ila ogaayeen. Oo adiga marka ma xanuunsan tahay markaa saxiixaas? Adiga mental maa tahay? Mental anigu ma yeeleynay, ama xilkayga aan ku weyn lahaa. Madaxweynehaan ahaa lagu leeyahy marka wareereysa, madaxweynehaan ahaa lagu leeyahy. Adeer qabiil hadduu wax idinka dhigi karo ama qabiil uu dowladnimadeena burin karo, hubkiina soo qaata. Anigu intaasaa in leey adeer, anigu cidna kama gambado, Ilahan ku dhaartay inaan cidna ka gambado. Al-Shabaabna kama gambado, in adeerkayna kama gambado. Xaaraan kunaax iyo laba Shabaab inay wada shaqeeyaan oo shak ku jirin ayaan wallahi ka cabsoonayn, ka dowladda ku jira iyo ka kalaba, labadooda waxba may ka qaadayaan. Oo wallahi tuuga tuuga dhasho. Anaa hadda kuu sheegay, Xamarna waan isku arkanaa hadduu Ilah yidhahdo. Aniga waxaan aaminsanahay naf deyna inay aan hayo dayn, nafteeda waa dayn Ilaaha ii dhiibay. Maalintii rabana waa laga qaadaa, maalintaasaa dhimana, ama aan qarax ku dhinto, ama hal lay dilo, ama aan aniga caadi u dhinto, ama masaajid aan ku dhex dhinto. Maalintii lay qoray maalin ma laygu darayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa tuugo oo Ilaahay rasuulkiis ka furtay oo raba dalkan iyo dadkan inay gataan, inay maalin walba madaxweyneheen ay Dhuusamareeb iska imow. Yaa habaraa iska soo hadlay, hay maxaa tiri? Shirka Dhuusamareeb waa kadiga. War kadigaaga hoose naga tag. Waxaa Dhuusamareeb noo hayaanay. Anaa Galmudug ka soo jeedin, anaa adeer naawiya naabir gidir ana waay Dhuusamareeb maa dhihi maxaa haysaaday Dhuusamareeb Axmedoobe iyo Deni alla hadla. Waa adeer runta in lainii sheego waa waree. Anaa reer Galmudug adeer, anaa reer Dhuusamareeba. Waxa meesha ka jiran waan ogahay, waa been iyo naxli. Bal iskaga ciyaara meesha, ciyaar miya ciyaar? Waxaa la rabaa adeer reer Galmudug, adeer haddaad rabtiin sharaf iyo magac, Axmedoobe iyo Deni qolku xirta una sheega inay tanaasulaan. Intaas keliya waa adeer. Ma meesha la isku waalaya? Maya. Ma la iska soo noqona meesha? Ma la iska soo noqona? Maxay tahay adeer? Anaa maynii diidan inaa magac heshiin, maynii diidan, laakiin waxaa loo baahan yahay miro dhalin inaa la timaadiin. Ceebay ku tahay reer Galmudug in la yidhahdo mar kale shirkii haddana waa lagu kala tegay. Mabed anaa hadda inii miga aqli yartiin? Maya. Axmedoobe iyo Deni dowladda ma rabaan. Anima iga aqal xuntiin? Qol la gala u sheega adeer, madaxweynaha markii labaadu meeshaan yimid wa Ilaahay ka cabsooda nimayow, tanaasula, u soo sheega sharaf iyo magaca layni haynaa. War reer Galmudug, maasha Allah, dowladnimadii dadkii ka dhaliye waa laleeyahy, laakiin reer Galmudugow, meeshaan waxba kama soo wadiini. Adeeryaalow, anaa hana daalina, ininkana isdaalin, anagana hana daalina, madaxweynahana daalina. Ilahan ku dhaartay inaan been nii sheeg. Aniga ninaan ogahay inuusan dowladnimo rabin mala iska imaana. Marka imaansho Dhuusamareeb iyo lacagaa iska rabtiin miya? Yaa inii diidan lacag iyo imaansho? Adeer, meeshaan haddaad run sheegaysiin, Axmedoobe iyo Deni guri ku xira, u sheega inay dowladnimada u tanaasulaan oo shacabka Soomaalida dhibaatada ku dhacday sharaf iyo magacaad yeelanaysa. Laakiin in maalin walba la yidhahdo shirkii Dhuusamareeb waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, waan ogahay in lagu kala tegay, wallahi waan ogahay bilah, because labada nin aqaana inaysan muslim ahayn, laba nin oo Ilahay rasuulkooda aan aqoon, wa rasuulka Ilahay ma yaqaanaan, waa niman Imaaraad iyo Kenyaata u shaqeeyo. Reer Galmudugay, isku taga oo juhdi isku bixiya, Deni iyo Axmedoobe ka soo dhaadhiciya inay dalkii dalka u tanaasulaan. Intaas waa wax la isku haysto, wax kale ma la isku haysto. In doorasho dadban ay aqbalaan ka soo dhaadhiciya. Laakiin annaga shacabka gobolka Banaadir aan nahay, doorasho qof iyo cod maa cid kale aan yeelanahaa inaad tir. Duqayniina waa sheegay, shacabka aniga aan kamid ahay oo aan 24 saac u hadlana diyaaray u yihiin doorasho qof iyo cod. Doorasho dadban wax la yirahdo male. Haddii la diido, adeer, dowladnimo ciiday ka maqan tahay raas. Puntlandna maamul haystaan, Galmudugna maamul haysataa, Axmedoobena meeshiisa iska joogo, shacabka magaalada Muqdishona deegaankooda dhisanaya. Intaas keliya. Cidday marka dhibto hala arko, cidday dowladnimada dhibto cabaadaas iyadaa miiska imaane, iyadaa miiska imaane. Ninkii bururayow, adaa afka xumba ka keenaya idaacadaha la ahaada. Anugu intaasaa inii sheega, adeer, meeshaan aniga waan ogahay Axmedoobe iyo Deni waxay damacsan yihin, waan ogahay maskax iyo aqoonay leeyihin kuma socdaan, Imaaraad iyo Kenya dabada ka wada, waan ogahay adeer. Meeshaana waxa ka soo socda waan ogahay. Yaanan nan lugoyn, yaana madaxweynahan lugoyn, annagana yaanan lugoyn. Maalin walba dalkeennii qaraxyaa ka dhacay, maalin walba carruurteennii birmageedadii lalaynaya, gabdhaheenii quruxda badana maalin walba dhimanaya, wiilasheennii dhallinyaradaa dhimanaya, wiilashii bajaajileydaa la dilaya, maalin walba rafaadii dhibaata ku jira. Maalin walba ma inkaan fiirsana tiina dhasho was, maalin walba inakaan fiirsana, ina fiirsan mayno, wallahi in fiirsanayni bilah. Dowladnimada ciddii diidda laa kan ma madaxweynahan waan uga mahad celinaya. Baarlamaanka Soomaaliya kusoo celi, talaa laga qaadaa, iyagaa ku dhawaaqay. Diida dhe marka, diida. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilahay taasaa Ilahay ka baryaa inaan diidiin. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay maanta aan baryaa in shirkaas Dhuusamareeb lagu kala tago. Bal cidda wax laga qaadi karo iyo cidda wax laga bedeli karo iyo cidda dalka foodeyn karta inaan aragnaan arki lahaa bis. Intaas arabi. Anoo noola isduuga, anoo nool, Ilahu diinta iga saar, anoo noola isduuga. Haddii Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh dalka foodeyn karaan, anoo noola isduuga, waa dhimana. Aan bal aan aragno ee Dhuusamareeb shirka lagu kala tago. Waryaa, adi haddaad diidda doorasho dadban oo anigana aan diido, yaa la rabaa inay wax socodsiiyaan? Yaa la rabaa inay wax socodsiiyaan? Haddii dowladdii warkeedii la diido, yaa la rabaa inay wax socodsiiyaan? Adaa lagaa rabaa adiga, ani ma laga rabo. Anigu haddaan kuula imid aan ku dhaho, walaalow, shalay maa ila fadhiista? Maye. Shalay maa ii timid? Maye. Ma ku casuuma? Haa. Ma diiday? Dhuusamareeb ma igu balamaysa? Haa. Ma ku imid? Mar labaad ma ku imid? Haa. Aniga doorasho qof iyo codaan rabaa. Intaas aan ku imaanayay haddii maanta aad diidan tahay, nuu kala wadi. Baydha baa la tegey, Garow waa la tegey, Dhuusamaree baa la tegey, mar labaad Dhuusamaree baa la tegey, Muqdisho waa la diiday. Marka ninkaa dalka haystabe, ma dalka qaatee? Marka dalka qaatee, ininkaa haystee, ilan wax walba laynii sameynaa. Waryaa, intaas hadduu madaxweynihii inii sameeyey, ma waxaad garan weyseen inaad tiraaheen, okay madaxweyne, waa noo timid, Baydha waa noogu timid, Garow waa noogu timid, Dhuusamareeb laba mar, waaya madaxweyne, waa kaa yeelnay, intaas waxaan kugu wacanay doorasho dadba inaan kaa dhaadhicina, waa diiday. Haye, okay, in la yidhahda la rabo. Ilaa ninka walaalka hadduu shan kuu sameeyo, waa inaa xabad u samayso. Hal waxay noo sameeyeen ma jirto. Waa diideen inay Muqdisho yimaadaan, waa diideen in Muqdisho lagu shiro, waa diideen madaxweynaha in 2 sano loogu diro, in doorasho qof iyo coda waa diideen. Ma ininkaa dalka samaystaba? Marka ininkaan aanan samaysta miya? Bal haddaanan samaysanaysin aan aragna. Ilan dadku waa, anugu waxaan rabi lahaa in lays barto. Ilahay waxaan ka baryaa, Ilahay taasaan weydiisanaya in maanta la yirahdo Dhuusamareeb waa lagu kala tegay. Ay Ilahay ka barya. Bal cidda dalkan wax ka bedeli karta oo cidda dalkan foodee rabtaa baan rabnaa inaan aragnaba. Anaga waa naga maqantay muduloodaan ahay iyo qorigayga cadkaa iyo waa rabnaaba inaan aragno qoriga cadkaa ee la sheegayo, aan rabnaa in la soo bixiyo. Ilahan ku dhaar, taasaa rabaa, Ilahay taasaa rabaa. Bal cidda dalka wax ka bedeli karta.
Oo awood sheeg war haddaaba dalka aad xabad ka dhex bilaabi kartiin oo qoryo haysatiin oo qoriga cadka aad haysatiin, soo baxa, maa soo baxdiin? In lays arkaa la rabaa, in lays arko, in lays arko hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa meeshaan dowladnimo lama rabe, dowladnimo meeshaan lama rabo. Calooshiid u shaqaysta tuuga oo Ilahay rasuulkiisa aan aqoon ayaa maalin walba anaana dhibay oo dhahay doorasho qof iyo coda ma rabo. Doorasho qof iyo coda ma madaxweyne Farmaajo xaaskiisa carruurtiisa ku dooranaya? Maya, anaa ku dooranaya aniga. Iimow, aniga cod ku siiye, iimow. Maxaa iga carare haddaa run sheegaysa? Maxaa iga carare aniga? Farmaajo baan wuxuu yidhi ninkaana codka u geynaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad u jeedin in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xataa adoo madaxweynaha mucaarad ku ah shacabka, dadka madaxweynaha mucaaradka ku ahan sheegaya, adoo madaxweynaha mucaarad ku ah ayuu ku ogolaaday inaad codkaaga ama isaga siido ama nin kala siido oo dhexda kuu soo dhigo. Waayo aad u dhihi weyse kuwa aad taageeraysa sida aniga aan leeyahay isku kalsoonaada, waayo dhihi weyse? Haddaad qabiil taageeraysid, Yuusuf waa kuu jeeda, haddaad qabiil taageeraysid, qabiilkaaga maa codka siisatid ee ku kalsoonaatid? Waa ogyihiin adeer, aniga waan ogahay muduloodoo dhan, muduloodoo dhan waa Farmaajo. Ilahan ku dhaartay nabiya ku jira shacabka muduloodoo dhan, Ilaahan ku dhaarta, Farmaajo codka ugu riday. Maalin walba nimanaa isoo wac siyaasiyiin waxay leeyihin Farmaajo wax noo qabta nooma qaban. Hayi, maxaa dhacay? War meeshaan 10 sana maqaam iyo matalaad aan raadinin, Farmaajaa noo keenay, Ilahay xafido. Haye, Farmaajo inuu tago marno ma rabno, iska joog ay ku leeyihin. Shacabkii muduloodoo dhan hal qof oo shacaba, shacabaan ka hadlay aniga qoriga cadkaa ninka dhahay kama hadlaya aniga, iyo nimankan kuraasta, nimankan kursiga Farmaajo u muuqda kama hadlayo. Anigu shacabkaan sheegaa, hooyada Bakaaraha wax ku gadata, hooyada Cabdicasiis wax ku gadata, hooyada Boondheer wax ku gadata, gabadha Boondheere degan iyo wiilka dhalinyarada ayaan sheegaya reer Mudulood lagu tiriyo. Wallahi waxay ku leeyihin Farmaajo codka siinaya. Taas ayaa keentay in maalin walba shirka markii laga hadlayo leeyahay. Horta hal midaa inii sheegaya, halka midaa noo sheegay maxay tahay? Halka mid waa qabyo, midaas qabyo ahayd horena waan kugu sheegay inaan matalaadii iyo dadkan keeno. Waa been iyo naxli. Farmaajo muu yidhaahdo? Farmaajo muxuu noo dhihi waay markay dowladda ka dhamaato? Qabyadeedu waxay ahayd gobolka Banaadir, muxuu dhihi waay? Ma dhihin. Ani maa iri Farmaajo intaan qasbay afka qabtay? Maye, isagaa gartay. Garashaduu gartaan codka ku siinana. Anaa hadda inii sheegay, doorasho dad, doorasho dadban ku dhinta. Wallaahi oo bilaahi haddaad tirahdeen doorasho qof iyo coda aadana, iska kala taga, carruurtiina aada. Anaa inii caddaynay, yuusa waqtiina kaga lumin meeshaan, yuusa waqtiina kaga lumin. Weligiin diida, mowqifkiina taagnaada. Haddii doorasho qof iyo coda aad ogolaatiin, isla beritaba iska bax. Maalinta Dhuusamareeb laga sheego in la heshiiyey oo doorasho dalkan qof iyo talaa inay siinayaan, talo iska taga, talaa inay siinayaan iska taga, talo ayaan in siinaya iska taga. Wallahi talaa inay siinayaay iska taga. Anaa inii sheegay, taleefon ay garaacayno, raalli ahaada. Talaa inay siinayaa, talaa inay siinaya ee iska baxa. Maxaa yeelay haddaad ogolaatiin, iska dhoofa, iska dhoofa, iska dhoofa. Macaadani Puntland kuma soo noqonay. Macaadani Puntland la dooran maa doorashada dama soo socota. Marka ku dhinta isku anaa inii sheegay, wallahi waraan qariya ma aqaan aniga. Adeer, aniga hore kuu sheeg, aniga cidna kama gambado. Waa nin walbo aniga dowladda dhaliilay, cidna kama gambado aniga. Aniga runaa igu imaanay tuug inaan wallahi ka gambanayn, waa ku dhimanaa maaya. Maxaa yeelay maalintii la yidhi garbahaaga malaa'igaa saaran ayaan go'aansaday inaan wax sax aan ku hadlo. Maalintaa ogolaatiin doorasho qof iyo coda, iska bax, carruurtiin iska aad. Wallahi cod qofkiin insan aanu jiro, wallahi naarta Allah geli. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa la siiyey $120,000 calaa xildhibaan ayaa la siiyey. Ilahay waddaan beenii sheegay cadaab. Markii doorashadii ay bilaabatay, Farmaajo doorashadii ku guuleystay, ayaa nin la yidhaahdo Sheekh Shalaad ayaa wuxuu yidhi: maanta waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan mid xasuusiyo. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Codkan qof shacabo ujeeda ma jiro, laakiin Alla waa ujeedaa. Haddaad codkan aad qabiil iyo qurun iyo nin aanan dalka dan ugu jirin aad codka siido, adaa lagugu ciqaabayaa adduun iyo aakhiraba, adaa lagugu ciqaabaya. Ninkaad u garato inuu dalka samato bixinayo oo wixii Farmaajo lagu doortay, oo wixii Farmaajo lagu doortay, ninka dalka samato bixinaya Ee u aragtid inuu Ilaahay rasuulkiisa ka cabsoonayso, aad u aragto in nimankan tartamaya oo dhan ninkaad u aragto inaad codka siidin, codkaaga yuusan meel been ku bixin. Ilaahay waa ku ogyahay, malaa'igaa garabkaaga saaran. Haddaa isleedaha ma laguu jeedo, waa laguu jeeda. Codkii dhan Farmaajo ugu shubay. Ma kula tahay shacab Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay, oo aan ogahay in laygu cadaabayo, oo aan maantaba ku taageerayn, oo Farmaajo Ilaahay iyo rasuulkiisii aan ku taageerayo, aan ogahay inaan qabiil iyo xil iyo lacagiisi aan ku taageerayn, oo Ilahay ogyahay, Ilahay ogyahay, ilaa anaa beri laygu cadaabaya. Waxaan kuu sheegay inaa iska tagtid. Cod cid ku siina male, ama muduloodaan ku siinayn, ama hawiyaan ku siinayn, ama xaafaddaa degantaa cod lagaa siinayn, iska tag. Aniga waxaan leeyahay oo halkaan fariin uga dirayaa cid walba oo musharax madaxweyne rabo eed raba inuu tugnimo kusoo baxo, ku dhimo doorasho dadban, ku dhimo doorasho dadban, ku dhimo. Diida, diida ee mid isminaamina madaxweynaha u geliya haddaa rabtiin. Anaa inii sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka go-an in doorasho qof iyo coda dalkan la gaarsiiyaa ka go-an. Ilahin ku dhaartay. Cumar Finish waa maqlis, gobolkan yaa roy ma lagu qabanayo yiri, doorasho dadban ma lagu qabanayo yiri, iska ilaawu yiri, doorasho qof iyo codaa lagu qabanaya yiri. Waa dareemi kartaa haddii guddoomiyihii gobolka iyo shacabkii gobolka Banaadir iyo baarlamaankoodii, madaxweynahoodii ay taagan yihiin doorasho qof iyo codob. Imaaraad iyo Kenya bala kaa dhaadhiciyaan, Imaaraad iyo Kenya ha kaa dhaadhiciyaan inaad dalkan aad doorasho dadban ka dhici karto. Adeer, annaga waan ognahay haddii doorasho dadban dalkan ka dhacdo Farmaajo inuu soo noqonin. Aniga waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, adigana waad ogtahay haddii doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo inaan lagu dooranayn. Oo wallahi war aniga kitaab jaamacan kuugu maraa ku dhahay, mucaaradkoo dhan, Sheekh Shariif iyo Xaaji Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmedoobe iyo Deni intay tashtaan, halka nin ee isdhihi kara deegaankaagaa cod ku heli kartaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u geynaynaa, doorasho dhicme Garowe, Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna waa ogyahay inaan been ku dhaarinayn. Garowe meel kale doorasho ka dhicme, Macgalkacyo ka dhicme iyo Boosaaso ka dhicme. Garowe dadka deganaa codaynaya, Farmaajo iyo Deni codaynaya. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay inuusan xataa lamid noqonin. Ilahan ku dhaarta ku dhaartay, isku cod xataa heli maayaan. Adeer, dadka Soomaaliyeed Farmaajo rabaan, tuug iyo xaaraan kunaax iyo qabiiliisane waa Imaaraad iyo balaayaa rabta. Aniga weydi meel rabo, meel laynka rabo ma jirto. Meel aad maanta laynka dooranayo oo shacab Soomaaliyeed idinka dooranayaan ma jiro. Dalka iskaga taga, dalka iskaga taga. Annaga waxaa nagu ballama marka, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Muqdishona waa tegaya hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo bish soo socota, oo Ilaahay muraadka aan leeyahay ii sahlo. Muqdishaan u socdaa oo wallahi bish soo socota hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan inii sheegayaa oo in xasuusinayaa inaan u istaagi doono inaan dowladeenna iyo deegaanka aniga aan leeyahay gobolka Banaadir aan daafacdo, inaan daafacdo oo tug tug dhalay uusan madaxweyne iiga noqon, doorasho dadbanna aysan ka dhicin ayaan wacad ku maraa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahd gaarsiiyo. Waxaan kaloo inii sheegayaa haddii Dhuusamareeb lagu heshiin waayo oo Dhuusamareeb doorasho ka dhici weyso, waxaa inii caddaynayaa in sidaas lagu kala joogi doono. Ciddii doorasho rabta iyadaa keenaysa, ciddii doorasho rabta iyadaa keenaysa. 8-da February la isla dhaafaa, 2 biloodaa la isla dhaafaa, 5 biloodaa la isla dhaafaa. Adaa lagaa rabaa, adiga adaa doorasho keenaya. Soo adi ma diidin? Adiga haddaad diiday doorasho qof iyo cod, anigana aan diiday, adaa lagaa rabaa. Ilaa aniga anaa dalka xukumee, waana iga diiday doorasho qof iyo code. Cidda marka doorasho rabta ha timaado. Annaga waa jooganaa, madaxweynehena waa noo joogaa. 8-da February maahe, sanad waa la dhaafaa, sanad wallahi waa la joogaa iyo bilahi. Aniga waxaan leeyahay reer Galmudugna meeshaana fariin uga faraa, shacabka reer Muqdishona meeshaana fariin uga faraa. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay maqaam iyo matalaad aad leedihiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inii keenay, waana ballan qaaday. Nin idaacad ka hadlayo dhahay dadkii matalaadaa la siiyey maqaam male, labadaba madaxweynaha ballan qaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa sheegay, wallaahi waa sheegay. Farmaajaha maqaamkii iyo matalaadii gobolka Banaadir keenayay intuu xilka hayo. Yaan been laynii sheegin, yaan been been iyo waxaan layska daba qorqori. Aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, maalin walbaan u hadla dhibaatadooda, waan ogahay inuu Farmaajo ii keenayo maqaamkaygii, matalaadiina waa ii keenay, maqaamkiina isaa ii keenaya, waan ogahay, waana ka sugaya. Warayadhees yaa matalaada iyo maqaamka isku mid ma aha alagu leey. Yaa adeer, waxba maa noo keentay? Maadaa noo keenaba? Farmaajaa kaa fiican, iska taga adeer, Farmaajaa noo keenay. Waxay rabtaa ahaato, waxay rabto, maadaa noo keenay? Ilaahay Farmaajo subxaana qaadir nooga keenay, waana ku taageeranaa.
Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdishona fariinaa meeshaan ugu faraya. Maanta jaanis ay haystiin, laakiin beri jaanis ma helaysiin. Dowladdan aan ku dhimano, oo haddaan dowladnimo iyo nabad aan raadinayno aan dowladdan dabada qabsano. Haddaan qabiil iyo qurun iyo laba shaatila Al-Shabaab aan rabnana, aan dalkan iska qof walba meeshu rabo qorigiisa ka qaato. Aniga weydi, meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Deni, ilaahu hadday dowlad ka soo socoto iyo cadaab inays dowlad ka soo socon. Aniga weydi adeer, labadaa nin anaa Hawiye laah. Labadaa nin ee Daaroodana waa laba nin oo tuuga oo Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya, waan oga. Labadaa nin oo Hawiyaana aniga aqaano oo ku beelay, weydii. Waa niman qabiil iyo qurun ay ka buuxaan ee kursi qabiil ku raadinaya. Kursigaana qabiil ma lagu raadiyo, kursigaan qabiil ma lagu raadiyo, Soomaali weyna lagu raadiyo. Aniga haddaan hadda madaxweyne rabo, Garowaan tegaya, Boosaasaan tegaya, Qardhaan tegaya, waxaan tegayaa Kismaayo, Calanley, xaafadda Calanleyaan tegaya, waxaan tegayaa Gadow, Baydhaba meesha ugu dambaysaan tegaya, Ufuro waan tegaya. Dadka Soomaaliyadan caawinaya, musqulo iyo guryo iyo isbitaallo u dhisaya, say shacabka Soomaaliyeed iyo doortaan oo lee arkina madaxweyne Soomaaliyeed ah. Laakiin Wardhiigley haddaan ka daba wareego, Wardhiigley aan saas uga daba wareego, yaa waxay oladaag bacod ima siinase. Adeer, ninkii Soomaali madaxweyne rabo, kursi madaxweyne ninkii rabo, kursi madaxweyne ninkii rabo, Soomaali u dhexe oo Puntlandna deegaankaada ha ahaato, Galmudugna deegaankaaga, Kismaayo deegaankaaga, Beled Xaawo deegaankaaga, ciidamada Kenya inaad ka hadashid, Al-Shabaab guulada ciidamada ay gaareen oga mahadiyeysa, inaad dalkan iskuulo dhisto oo intaad dowladda iyo Farmaajo inta ku mashquulsansiin inaad dadka masaakiinta caawisiin oo guryo u dhistin, si laynii arka inaad wax qabanaysiin. Laakiin nin dhahaya shirkii Mudulood, Mudulood 1 iyo Mudulood 2 iyo Mudulood 3, shirkii Mudulood, maani Mudulooda aniga madaxweyne ii noqonaya mise madaxweyne Soomaaliyeed oo beesha Mudulood ka soo jeeda ayaa madaxweyne ii noqonaya? Laa ilaha illa. Maxaa la iskugu ciyaaraya adeer? Adeer, maxaa la iskugu ciyaaraya, la isku lugoynaya oo dadka beenta loogu sheegaya? Adeer, waxaas ma rabna anag. Adeer, anigu haddaan nin Hawiye aan ahay, madaxweynaha Hawiye ee tartamaya waxaan rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u dhexeeyo oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaado. Laakiin madaxweyne qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo ka daba wareegay, adeer, naga raallow. Ana waqtigaa nooga lumi, waqtina ku siin mayno, codna ku siin mayno. Yaaba maanta iiga fiicanba inuu madaxweyne Daarood yidhaahdo aniga markaa runta kuu sheego oo Farmaajoa inuu yidhaahdo Ismaaciilaan doorashada u dhiibaya. Ismaaciil, haddaad nin qabiil tahayna qabiilkaaga sii codka, haddaad aniga ii garatana inaad dadka iyo dalka samata bixinayana codka isii, adiga ku taale. Hadduu maanta yidhaahdo oo kii aniga Hawiye igu ahaana uu leeyahay doorasho qof iyo coda ma rabo, maxaa ii cad? Inuusan dal rabin, uusan dad rabin, uusan bad rabin, oo dhaqaale rabin, oo rabo badda inuu gato, oo deegaanka uu gato, oo shacabka gato, oo gabdhaha gato ayaa ii cad. Oo wallahi waxaan rabaa nin geesi oo Hawiya oo dhahaya anin Farmaajo la tartamaya. Farmaajo, maxaa rabtaa? Doorasho qof iyo coda. Na geli, na geli adeer, na geli. Haddii ay u guulaystana Farmaajo Sheekh Shariif oo doorasho la galay iyo Xanshiik waa laga guulaystay, Xanshiiqa ka guulaystay, waa baxay, waa tegi. Maka maqasheen? Maye. Doorasho iyo tuugnimaa laga qaaday ma dhihin, waa iska dhoofay Maraykankiisii iyo ilmihiisii iyo markii doorashada soo dhawaatana waa qaraabtay, magaaladiisu iska aad waa yimi. Doorasho dadbanaa liyi. War maxay tahay doorasho dadban? Ma taqaanid? Ma gelaya doorasho? Yaa waa gelaya, waa ogolay. War doorasho dadban ii fasira. Ma kuu fasirano, ma rabtaa horta? Ma gelay? Yes, waa yimi, cid wax ka weydiisa male, waa galay, waa ku guulaystay. Isagii maanta wuxuu ku leeyahay war doorasho dadban iyo mid luuq ka timidba midna ma wadee, shacabkaanaan aan u dhiibayaa baashi, shacabkaanaan u dhiibayaay, kusiyaan codka. Waryaa, waxaan xasuustaa iskuul aan wax ka baranay. Markaasaa macalinka wuxuu yidhi dadka gaabgalaaska inii noqonaya, yaa gaabgalaas raba inuu noqdo? Wiil iyo gabaraa tartamay. Gabaraa waxay tiri aniga, wiilna wuxuu yidhi aniga. Waayuu yidhi, u odayaa la yidhi. Wallahi inaan been nii sheegin, u odayaa la yidhi. Qof walba warqadiisa magaciisa ku qoro, aniga miiskay soo saara la yidhi. Ilan waagaas ma jirto meel lagu ridaayo. Buuggaa geeska goynaya, Safiyaa leedahay haddaa gabadha rabto, haddaa wiilka rabtana Axmed. Warqaddu waa laabay, macalinka meeshu dhigay. Macalinka laba wiilo soo saarta, inta ii fadhiisiyo, laba kalena inta fadhiistiyo. Gabadha kan ugu dhiib, wiilkan kan ugu dhiib. Markii la wada tiriyo, tiriyaa la yidhi, qof walba halkaasa lagu tiriyo. Waa kaas gabadhii iyo wiilkii. Qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu ku yimid rabitaanka shacabka maam ee galaaska ay dadka cod siiyeen. Wiilka ma wuxuu dhihi karaa waa laga heli? May. Gabadha waxay dhihi kartaa ma laga heli. Laakiin haddii gabadhu ay tiraahdo anaa raba oo la yidhahdo may, hebelaan ka dhigana, waxay fahmee macalinka inuu ninkan ka jeclaado.
Wallahi waa xasuustaa iyo bilaah. Laakiin waxay ku qanacday in maanta galaaskeedii ay cod siiyeen. Markuu nin la hadlo waxay tiraa, "Brother, adiga keligaa codka maada isiin, haddaa rabta codkaaga maxaa loo noqon weyse?" Markuu rabo inuu sabto, aniga shacabkaasaa codka wada siiyey, hal shaqsi iyo ima siin. Ninka raggaa ee maanta aniga haddii aan rabo inaan ama kabtan noqdo kooxda aan u dheelayo, ama dhalinyarada haddii ay rabto inay intay lacaga aruuriso, lacagtaas aniga la rabo in lay dhiibo, waa inay ku timaadaa dhowr qofood rabitaankooda, dhowr qofood rabitaankooda, oo qof walba siyaabo gooniya uu ii yaqaano, uu ii garto. Waxaa laga yaabaa markii la yihahdo istaag, markii la yihahdo istaag wiil, Ismaaciil maxaa ku taqaanaa? Wuxuu leeyahy Ismaaciil nin afgaaban waay. Fadhiiso. Gabadhaa la yidhi istaag, Ismaaciil maxaa ku taqaanaa? Ismaaciil waa nin geesi. Isku warmaaya labadu, ninkan waa nin afgaaban, gabadhaan waxay tahay waa nin geesi. Mid kale waxaa la yidhi istaag, markaasuu yidhi Ismaaciil waa deeqsi. Intii o dhan waxay iskugu imaanee ficnaansho qof fiican inuu yahay, laakiin dadkii o dhan isku fikir maaha, loomana sheegayo. Qofka galaas ku soo gelayaa maxaa ku taageerta intaas ku soco, adiga kaale. Qof kale ma ogaan karo wuxuu aniga igu yiri. Qof dabeecad, qof aamus ayuu leeyahy. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Qof deeqsi ayuu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walbo i daawanaya aan runta u sheego. Qof maanta ka cararaya doorasho qof iyo cod haddaad aragto, kalsooni shacbaan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kalsooni shacab ma jirto. Aniga weydii maanta qof walba oo Soomaaliya waa og yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu rabo. Waan ogahay, adiga waad og tahay, adoo mucaarada waad og tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhihin halkaan dadka degan intaan madaxtooyada. Bal fiir, aniga madaxweynaha muxuu yidhi? Ani madaxweyne Farmaajo maxaan ku taageeraya hadduu yidhahdo madaxtooyada inta joogtaa iyo codaynaysa? Ma la weydiiyey madaxweynaha horta dadka codaynaya? Yes, ha may yes, waa la weydiiyey. Muxuu yidhi? Dadka Soomaaliyeed yidhi. Aniga Soomaali, dadkii Soomaaliyeed maa kamid maayo? Yes, codkaygaan dhiibaa. Madaxtooyada ma dhihin ciyaalkii waardiyo suudka wata ayaa i dooranaya, ma dhihin. Wargay dhegeysa, dadka Soomaaliyeed ay dooranayo yiri. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu ka helo Baay iyo Bakool, maxaa lahayay meeshii Dinsoor, waxaa la rabaa meeshii maxaa la Cagaaran, meeshii ma sheeg maxaa la yidhaha meeshii ku taalla Galmudug, Xarardheere. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo Boosaaso, wuxuu yahay inuu yidhahdo Jowhar, inuu yidhahdo Mahadaay. Aan rabaa inaan cod ka helo inuu yidhahdo oo madaxweyne dadka Mahadaay weli dowlad maba arag, iska daaya, hala weydiiyo horta yay jecel yihiin, hala tuso labadan madaxweynaha Farmaajo waa kan iyo ninkan yaa rabtaa. Dadku waxay leeyihiin Farmaajo. Maxay u doorteen marka? Dadka Mahadaay degan weli dowladnimo ma arage, welina Farmaajo weligood ma arage, iyo Khayro jid maraay meesa arage. Maxay Farmaajo u jeclaadeen? Daacadnimay ku jeclaadeen, because Facebookan iga dhegeysanaya. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo, Dhuusamareeb aniga waxba kama sugay, ama madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ama Axmedoobe iyo Deni luuq la gelayaan ee leeyihiin maya, haddii aad xiriirka goysiin ama aad diidiin, annakana madaxweynahan la safaranaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa, waana inu ku ceebeynaa inaysan dowladnimo rabin, cod aqlabiyadana waan ku sheegaynaa. Amay leeyihiin maya, meeshaana ka sugin wax heshiisanoo ka soo baxo inta aan la imaan shirka in Axmedoobe luuq la galaan. Axmedoobe dhibaataa dalka taagan, deegaanadaadi waa cakiran yihiin, doorashadaadu waa cakiran tahay, dalkii Al-Shabaaba balaayihi maalin walba dhibaato ka geysanaya, waktigii madaxweynaha waa sii dhammaanaya. Si dalkan siyaasadda isdiidan loo kala furo, waxaan kaa codsanaynaa inaad maanta naga aqbasho annakoo reer Galmudug doorasho qof iyo coda annaga naga aqbal. Madaxweyne Farmaajo ma ka diida? Haa, annaga naga aqbal, annakoo kula maamula oo saaxiiba oo aan ku hayno amaal, naga aqbal. Waaye Daniyo adna naga aqbal. Reer Galmudug adduuniya aakhira waa inin ducaynayna, magacayna inii noqonaysaa, taariikhda inii noqonay. Laakiin aniga qaabkaan ujeeda dhihi maysiin oo anaa fikirkaan hadda wata dhihi maysiin. Axmedoobe iyo baalkii iyo sheeg Danina ogolaan maayaan doorasho qof iyo coda. Waan ogahay inuu Ilaahay ka keena maahae, anigu hadda maskax aan uga sugayo inay ogolaadaan ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan iraado meeshaas waxba ka soo bixi maayaan. Soomaaliya iga sii qora, caawa in laga qoro Wallaahi se soo socon iyo bilaahi inaysa meeshaas nabad ka soo socon. Dowladna ma rabaan Axmedoobe iyo Deni. Haddii loo heshiin waayo, ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ku qasbi karta doorasho qaba ma jirto. Haddaba ogaada, Soomaaliya, haddaba ogaada. Haddaad maanta rabto marka qabiil iyo qurun aday kuu taal, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa cid doorasho qabanaysa inaysa jirin. Haddii ay diidaan doorasho qof iyo coda, waa la iska joogaa. Hadda laba ciidaa la iskugu geeyey, labadan ciidoo dariska waa isdagaaleen. Culummadii aa timi, heshiiyaa layidhi, waa yaa layidhi, waa la kala tegey. Maalin dambe waa heshiiyeen, haddana la isku keenay, waa heshiiyeen, haddana dagaalkiina waa socda. Maalin dambe waa la fikiray, waxaa la yidhi dagaalkan waa batay, maxaa xal keenana? Maya, aan haddana heshiishiino. May, caqli maaha, caqli ma ah. Waxaa leeyahay kaale oo culummada kitaabka akhriya, meeshaan fadhiya, ma akhrisan qur-aanka ah, duceeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii dhagax soo tuurto ama ciddii cunugooda oo ciddan ku gardaroodo in Ilaahay masiino rabbaaniya uu ku rido. Aamiin dhaha kulligiin, wada aamiin. Cid cid weeraraysa male, cid walbana habaarkaa qabanaysa. Waxaa inii sheegaa hadda marka, haddii Dhuusamareeb oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay haddii Dhuusamareeb lagu heshiin waayo, doorasho dalkan Muqdisho ka dhici mayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona halkaasuu iska fadhinaya. Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay inaan doorasho qaba la dhehayn, madaxweyne doorasho harabnaa la dhehayn. Dhuusamareeb waxaa loogu tegayaa in masiibka ummadda Soomaaliyeed lagu xaliyo, wuxuuna u aadayna ka mid tahay. Haddii laysku fahmi waayo oo ay Axmedoobe iyo Deni diidaan, ilaa cid kale meesha wax ma diidanay, looma hakanayo. Haddii Axmedoobe iyo Deni ay ogolaadaan ay yidhahdaan waa sixin, ansax waayo, madaxweynaha waa imaana, baarlamaankan waxay leeyihin waa ansax daasi. Sheekh Shariif iyo Cali Sheekhna waa ku qasbiyin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba aniga in adeerkii waa safkuu gelaya, ma diidi karaan, safkay gelaya oo dadkaasi raacaya. Barogay dhegeyso, haddii lasoo heshiin waayo doorasho dalkan dhicme, ogaada. Ilaahayna waa ogyahay, Ilahay waa ogyahay. Cid maanta dhihi doonta Farmaajo muxuu doorasho u qaban waayen, ogaada, waa fidnuu rabaa. Wixii ka yimaada afka xabad laga gelina, ogaada, wallahi afka xabad laga gelina iyo billahi. Meesha haram cadaa joogta, cid la baryay ma jirto, nabad sugidii waa joogtaa. Adeer, dowladnimo anaa kow kaa. Haddaa aniga maanta madaxweynaha wuxuu raba aan diido, ilan foodaan rabaa aniga Ismaaciil kow kaa. Haddii ciidamada dowladdu yidhahdaan Ismaaciil ma banaan bixi karti, laamiga foodada ka daa, hadday diidaan madaxa laga toganaya, hooyadeena waa loo geynaa, meedkeeda qaataa leey, cunugaaga meeqaan meed ka sheegin, meeqaan aniga waa Al-Shabaab aa leey, tugu tugu dhan orgadheysaa. Haddii doorasho la diido, ciddii dalka foodeyso waa Al-Shabaab. Anigu haddaba ogaada, waxaa loola dagaalamayaa sidii Al-Shabaab. Haddii habartaa ku daafici lahayd iyo haddii qabiil ku daafici lahaaba iyo qoriga cadda hadduu ku daafici lahaa, waa loo wada joog dalkan. Waa aniga waxaan rabaaba in intii la heshiin waayo bal dadka dhaaranaya la arko. Anigu saas ribi lahaaba, waxay sheegayaan la arko. Barogay dhegeyso, dowlad ma rabtiin. Haddaad dowlad rabtiinna maanta war fiiri, waxa la isku haysto waa doorasho qof iyo coda bis. In la yidhahdo doorasho qof iyo codaa rabnaa, okay, dowladda waxaa laga rabaa inay dardar geliso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kaaga fadhinaa dhaqaalihii doorasho qof iyo coda lagu qaban lahaa. Yes, maamul goboleed oo siixaya, madaxweynaha isagaa laga rabaa isla beri inuu dhafo Washington aado. Shaqadeen ma annaga, shaqadeen ma. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabnaa iyo dowladdiis lacagtii doorasho qof iyo cod lagu qaban lahaa, Xaliime Yari farta laga saaro, Galmudug iyo Puntland iyo meel walba ay tagto, xafiisyadii furato, dadkii diiwaan geliso. Madaxweynaha iyo Xaliime Yari laga rabaa. Waa dhamaad sheekada, sheekada waa dhamaatay, waa laisku faatixis. Haddii la yidhahdo marka doorasho qof iyo cod dhici mayso oo doorasho dad badan rabnaa, waa tuugnimo waay. Marka madaxweynahana ma aqbalayo, baarlamaankina ma aqbalayo. Meeshii lagu qaban lahaaba duqii xukumi waaba diidaba. Magaaladan Muqdisho Cumar Filisha xukuma, Cumar Filishna waa diiday. Shalay wuxuu yidhi wallahan la aqbalayn iyo bilaahi waxaan doorasho qof iyo cod ahayn Muqdishona maba ka dhacsu yidhi. Waaba iska raacay. Aniga Muqdisho, reer Muqdisho ana, duqaygiina waa sheegay, baarlamaankaygiina waa sheegay. Madaxweyne xaggee ku qabsanaysid? Meelihiina ku qabsada, ku dhawaaqa, guryihiin iyo hoteeladaa degantiin madaxweyne uga dhawaaqa. Waa la joogayaa, dowladduna waa shaqaynaysaa, madaxweynahana waa shaqaynayaa. Ciddii doorasho diidda gurigooda aada. Qorigii cadka aan ku leeyay, qoriga cadka soo qaado, bal qorigii cadka aan aragnay soo qaado. Anigu sidaasaa rabaab. Cali Maadiyo ma maanta asbareena Xamaraan jooga adeer, ma layga sheekeynayo. Aniga nasiib uma yeelan Siyaad Barre ee adiga nasiibaan ku yeeshay inaan ku fiirsado. Adiga Allahu naxariis Cidid markaad magaalada ku dagaalaysa wayna ogaa adeer, waxaa tahayna waan ogaa, beennama laguu sheegay. Qorigii cadka soo qaada adeer, haddaa qoriga cad wax ku tiri adeer, runtaa inii sheega aniga adeer, aniga run ay ugu imaanay adeer. Doorasho qof iyo cod haddii la diido dalkan madaxweynahana waa iska joogaa, madaxtooyada iska joogaa, baarlamaankana hawsheeda iska wadanayaan. Ayaan markii la joogan waxay leeyihin extension 2 sana waaba dhamaataba.
Cid diidi karta male, sababtoo ah extension haddii la diido, haddii la rabo in la diido, Dhuusamareeb baa lagu soo heshiiyo. Wallahi haddii la diido oo doorasho qof iyo cod haddii la diido, extension toos loo aadaya. Ra-iisul wasaarahana waa lasoo dhisaya, xukuumaddiisana 2 sanay u baahan tahay. Waa qasab, xukuumadda la dhisayo 2 sanayba u baahan tahay. Waa xukuumad iyadiiba hadda cusub. Wasiiradii hore dhan waa ku daayeen, wallahi wasiiradii hore waa ku daayeen. Xogtaasana ini haya, wasiiradii oo dhan waa ku daayeen. Hal ninoo la reebaya ma jiro. Maxaa ka arrimaha dibadda kulligood tuugo waa helay, hal ninoo haraay ma jirto. Wararka qaar waxay sheegayaan, laakiin aniga ma rabo inaan arrimahaas dhex galo. Dadka hari doona ma rabo inaan sheego, laakiin wasiirada fiican haddii la soo celin doono, madaxweyneha u taalla. Aniga shaqadeen maaha, madaxweyneha u taalla iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan inii sheegayaa, haddii Dhuusamareeb lagu soo heshiin waayo, extension 2 sanaan aadanaa. Aniga dhib ma haysto, Ismaaciilaanahay, magaaladaydiina ciidamaha ii jooga Al-Shabaab la dagaalamaya, laba shaatiliyaasha waan la qaban doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Magaaladaydiyaan qorigii cadkaa wata, anna baawur cadan ku wata midaasi baa qori cado wata, anna baawur cadan magaaladeeda ku wata. Liidaan tagaa maalin, Afgooyaan tagaa maalin, beerta nabadaan sawiro ku gelgala oo kusoo raaxaysana magaaladeydi. Madaxweynehayga ii joogaya, dalkayga dowladda ii leedahay, madaxweynaha ii jooga, maca salaamo. Doorashana 2 sanaan ku darsana. Ninkii marka diida doorasho qof iyo coda, extension noo balama hadduu Ilaah yidhahdo. Wallahi inaan been sheegan, haddii la diido heshiiska Dhuusamareeb, cida anigayna weydin, xogtaas anaan ku hay. 2 sano ayaa dowladda loogu darayaa, ra-iisul wasaare cusubaa la keenayaa, dowladdu sidaas u shaqaynaysaa, cid dhib haysa male. Xaliim Yarey horey u sheegta. Horta mid kale waa inii haya, Xaliime Yarey mar walba extension u baahanta. Xaliime Yarey xafiisyadeeda xataa waa la diiday, Axmedoobe waa diiday inay Xaliime Yarey tagto, waa diiday. Xaliime Yarey meeshay degaysa inay kasoo baaraan degto. Xaliime Yarey meesha ay degayso inay kasoo baaraan degto, lacagay u baahanta, xafiisay u baahanta, guddi in la geeyo waay, dadkii controlaya faraha qaadaya in waxay u baahan tahay printkii farihii, baashi wejiga, wixii o dhan waa loo baahan yahay in qofka laga qoro. Magacaha Ismaaciil ay maxaa lagugu daraa? Kaar aqoonsi ma leedahay? Ha amay, okay. Ayay xagga istaag, sawirka qaad, indhaha dhag, farta inta saar, dhag, maca salaama. Waaxday ka tirsan tahay? Waa hebel, thank you. Qof walba hadhow markuu tago farta saaro waa la ogaanaya. Qof laba mar codan kara ma jiro, qof laba mar codan kara ma jiro, tugnimo ma jirto. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin waqti u baahan yihin. Haddii marka dowladdii waqtigeeda laga dilo, anigu waan ogahay waxay isleeyihiin maalin walba Dhuusamareeb baa lagu noqnoqdo, madaxweynaha bilaha ka dhamaato, aday kaa dhamaanay. Wallahi Farmaajo kama dhamaanayso iyo aniga aday kaa dhamaanay. Adig aniga dowladdaa noo soconaysa already. August 21 aa noo balama, Xaliim Yarey noo sheegtaba, halkaasaa noo balama. Haddii Xaliim Yarey August 21 la gaaro ay tirahda waxaan usii baanaya waqti, baarlamaankaa sii siinaya. Anuu baarlamaanka maanaha xukuna dalka, baarlamaana xukume, shaqadeen miana anaga waxba kama qaban karno. Baarlamaanka ugu daray shalaba, iyakaa ugu daray, anaga maa ugu daray? Yaa ka ogolaaday shalaba? Iyakaa ka ogolaaday, anaga kama ogolaaday. Marka waxaan leeyahay, adeer, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, please YouTube-ka subscribe noo saar, gambalaalka farleegna saar, please. Maxaa waaye YouTube-kayga xataa extension oo aada si wacdi. Adeer, adi waxa fahan, adig waxa fahan ee YouTube-ka hadda faxi waa jaajuusiin, laakiin yaa dhegaysanaya? Ama Etoobiya u shaqeeya, ama Kenya u shaqeeya, ama Imaaraad u shaqeeya. Ilaah wadan ku dhaartayna lagu dhegaysan, waqtigaa waa dhamaad. War dalkan Xaaf iyo Shariif Istakiin iyo dhib ku weyn jira waa ka tageen. Axmedoobe iyo Sheekh Shariifna waa igu ballamay inay iska tagaan, insha Allah hadduu Ilaah waa tegayaan, wallah waa tegayaan, iyuusan dhib kugu hayn. Farmaajo intuu joogo tuug walba baxa. Waxa Farmaajo hadda lagu haysto oo Xamar loo dhex fadhiyo, waxaa laisleeyahay Farmaajo hadduu ku guulaysto waaba tegayaanba. Farmaajo hadduu doorashada dambe soo socdo oo 4 sano la doorto, Ilaahan ku dhaartay 20 sano waa jooga. Ilahan ku dhaartay, qofkii ka dambeeyaa weydiin. In la sii jeclaado maahe inaan la sii nicin. Aniga weydi adeer, aniga weydi adeer, waa iska tegayaan, waa iska sii baxayaan nimankaan. Yes, waa mahadsan tahay, thank you. Mar Muqdisho ma joogi, laa ilaha illa Dhuusamareeb ay u arki lahayd. Ilaahay aan ku dhaarto, Dhuusamareeb aadi lahaa haddaan joogi lahaa Muqdisho. Dhuusamareeba aan kaaga soo tabin lahaa Dhuusamareeb xaaladii maalin walba shirka meesha socda iyo toosaa inta u yeeli lahayd. Laakiin haddii la ballamo mar labaad oo kuu jooga kulanka dambe, haddii la ballamo, ilaan hadday hadda la heshiin waayo meesha waa iska waqti lumis. Ka dambaan aadi doonaa, waa iska ciyaar, waa la iska ciyaara. Ilaan dowladnimo lama rabe, dowladnimo lama rabo, dowladnimo lama rabo. Niman iska ciyaaray oo raba inay meeshooda iska joogaan, dowladnimo ma rabaan. Axmedoobe iyo Deni Dowladnimo ma rabaan adeer iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ani weydi, hadday dowladnimo rabaan waxay dhihi lahayn madaxweyne waxaa rabta noo samee, waxaa rabta noo keen. Aniga waxaan dhihi lahaa hadda musharax madaxweyne haddaan ahay, Farmaajo maxaa rabtaa? Waxaasaa rabaa. Ay doorasho leyna geli, waxaa rabta la imow. Shacabka haddaa rabtana shacabkan kula jecelahay. Haddaa shacab doorasho cod weydiisanaysana codkan kula weydiisanaya. Haddaa doorasho nuuc kalaa la soconaya noo keentana waan kula soconaya. Madaxweyne nawadaan dhihi lahaa. Laakiin nin diidaya haddaad aragto, kalsooni iskuma qabo, kalsooni la'aanaa jirta. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa ogyihiin, Deni iyo Axmedoobe waa ogyihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacab iska dhaafe, baarlamaankiyaa laba codsiiye, baarlamaankiisa 375 laba codsiiye. Laa ilaha illa anta. Doorashada ma gelin ani. Baarlamaanka maalin intii laba cod siiyaan, maalin afar cod siiyana, wallahi doorashada ma laga maqleen, waa iska tegi lahaa, waa bixi lahaa, waa iska bixi lahaa. Marka adeer waa mahadsantihiin. Dhuusamareebaan caawa aadi doonaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo cidda timaaday iyo sawirada waa in la wadaagi doonaa. Lafta Gareyna hadda dhow ka degayay markaan leefka soo gelayay. Axmedoobe iyo Danina waa la sugayaa, laakiin waxaa inii caddaynayaa wax meeshaasi ka soo socda ma jiro. Haddii reer Galmudug ay go'aan qaadan lahayn, ay dhihi lahayn Axmedoobe iyo Daniyow hana ceebeyn, Dhuusamareebna ha ceebeyn, noo tanaasul, waa inii tanaasulaya. Gul iyo gobonimo. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay shacabkaa kula jira, haniya jabin, shacabkaa kula jira, weligaa ka tanaasulin. Haddaa rabta in lagu doorto, codka noo keen, waa ku doorayna, waa kugu ridanaa. Haddii aad is leedahay doorasho dad bani tuugnimaa ku jirta, anigo Ismaaciil cod kuma siin karo, anigoo Ismaaciil cod kuma siin karo. Laakiin waxaad ku soo noqonaya wadda shacabka Soomaaliyeed ogyihiin doorasho qof iyo cod, ilan wax kaa dhaama malayo. Dowladdaada weligeed wax maanta deerato, wax kaa fiican dalkan ma soo marayaan, wax kaa fiican intaa qabataan ugu filan. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, wax badanaa noo qabatay, abaalkaaga ma gudi karno. Maqaamkeennii iyo matalaadeenniiba adaa noo keenay. Weligaa yeesa dad been sheegin. Aniga waxaa inii caddaynaya matalaadii gobolka Banaadir wallahi Farmaajaa keenaya. Qof iga dambeeya weydiin, wallahi wallahi kugu dhaartay, 8-da February xataa lama gaarayo. Aniga weydiin, qof iga dambeeya weydiin. Yaa maalin walba idaacad beena laga hadlin oo liin Farmaajo maqaam wuxuu inii keenay matalaad, maqaam iniima keenayo. Matalaad iyo maqaamna waa kala labo, yaa la dhihin. Madaxweynaha waa og yahay shacabkan waxa ay rabaan ama ka maqan, waa ogyahay, isagaana keenaya. Shacabka Muqdisho yaa been laynii sheegin, yaa been laynii sheegin. Ninkii isagoo jooga wax qaban waaye, isagoo banaanka jooga warkiisa dhegeysan maanay. Soomaalida waxay tahay mar idaga anaa isdage, laakiin mar labaad mar idage Allah idage, laakiin mar labaad isdage anaa isdage. Bal warkayga dhegeysa, mar koowaad micno male, laakiin mar labaad qabyo, qabyadee, qabyadee adeer, qabyadu waa dhamaatay. Horta maxaa la dhamaystiraa? Matalaadii iyo maqaamkiiba waa la keenee, dalkiina waa la dhisee. Waxa aad rabto inaad noo qabatiin maxaa tahay? Yaa ii sheegi kara? Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh haddaan arki lahaa su-aashaasaan weydiin lahaa: haddii layna doorto maxaa qaban lahaydeen? Maxaa qaban lahaydeen? Waa la qabtay already. Waxa qaban lahaydeen waa la qabtay. Waxa aad qaban lahaydeen oo dammaa jira maya. Dadka dhan dhulkaa ka wada qaadaysin, dhexdaa guryo uga dhisisin miya? Maya, already dalkan waa la dhisay. Guul iyo gobonima inii rajeynayaa. Haddaad mar labaad igu cusub tahay, mar saddexaad igu cusub tahay, mar afraad igu cusub tahay, YouTube-kan gaala lacag loo qaataa, waxba iga xastin, subscribe ii saar please. Maxaa yeelay waa mahadsan tahay Maxamed Muuse, adigana waa mahadsan tahay. Aadan waa mahadsan tahay adigana. Marka YouTube-ka gaala lacag laga qaataa, hal mar booqda horta, hal mar booqda ee subscribe saara, gambaleelka furta hal mar. Maxaa yeelay extensionkii waa YouTube-ka hadduu Ilah yidhahdo. Aadan Cadda waa kuu jeedaa walaalkay. Mow Daauud Farmaajo guulu yiri, waa mahadsan tahay. Qabyaa lagu leeyahy, qabyadee, qabyo waa dhamaatabe, qabyo, qabyo lagu leeyahay, guryo qabyaa wa waa rutiis wallahi. Guryo qabyaa la dhamaystiraa maahe. Dalkan amnigii iyo ciidankii wixii o dhan waa la dhisay. Inta yartaa ee dhiman waa la dhamaystiri doonaa. Dula ra-iisul wasaaraa la keenaa, golo wasiiraa la keenaa. Dalku wax yaroo ka qaldan waa saxmi doonaan. Dalkan dhalinyaro badan oo anigaan kamid ah dalkay tegaysaa, dib u dhiska ka qayb qaadanana. Dalka waa la dhisaya, waddooyinka waa la dhisaya, laamiyadu waa la furaya, dalku waa hagaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Dalku waa isbedelaya, dalku waa isbedelaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa, waa kuu jeedaa walaalkay Marshal, waa kuu jeedaa Susi Cabdi, waa kuu jeedaa FIFA Farmaajo. Dadku Farmaajo iska jeceliyin. Maalin laba saddex nin oo Facebookay ku jirta, wallahi been mayna sheegay.
Maalin walba nabadii nool, nabadii nool iisoo qori jiray. Maalin dambe waa wac mid kamid a waxaa yidhi, horta niyo su-aala ku weydiinaya, yaa tahay? Markaasuu yidhi qabiil ahaa lahaa qabiilkaaga. Markaasuu ii sheegay meel ma raba inaan sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wuxuu yidhi kula midaana yidhi Farmaajo inaan qabiil ku taageerin, inaan ayeedii xataa meel iska soo gelin, Farmaajo daacadnimadan ku taageerayo. Maxaa ogaadaba Farmaajo dadka ugu badan ee taageera inay isku qabiilahayn. Ilahan ku dhartinaan bay ku sheegay. Mareexaankii Farmaajo taageeri lahaa barabusha ma way isticmaalaanba, waa dad iska masaakiina, ma yaqaanaanba waxaas. Inta dada aniga aan aqaana hadda Farmaajo inta taageerta oo Facebookgayga friends oo nabadii nolol ilaha, wallaahi oo bilaahi 38,000 miyaa followgayga 8,000 markaan ka reebo bis, 30,000 Farmaajo qabiil kuma taageeraan oo Ilaahay aan ku dhaariy. Gabara aqaanaa, wiilala aqaanaa, qof walba wuxuu kuleeyay Muqdisho kaa soo wacay, wallahi Farmaajo wax dhaama male, wallahi dalkeeniyo wax badan uu ka qabtay ay kuleeyihin. Dhalinyarada Muqdisho waxay kuleeyihin wallahi dowladdan wax dhaama male ay kuleeyihin. Adigana qabiil iyo qurun ayaa meel la fadhisa, qabiil iyo qurun meel la fadhisa. Maa dadkan iska raacdi? Wiilkan iskuul loo dhisay, jaamacaduu rabaa, wuxuu rabaa imtixaanka dowladda inuu galo. Imtixaan dowlad oo qabiila maa jira? Dadkiina indaawana waxaynu weydiinaya, dowladihii naga horreeyey itixaamo qabiil la gala maa jira? Maye. Soo imtixaanka dowladda ma jiri jirin le? Imtixaankan hadda dowladda ee hadda la gelayay soo imtixaan dowladeed maaha oo dowladdii qabanayso maahayno? Qabiil maaha? Imtixaan qabiil qabanaya maa jira? Maya. Dowladnimadaa naga badan. Ninkan wuxuu bartay dibaddaa loo qaaday, dowladdii qaaday dalkiisa imtixaankii dalkiisa wax ku bartay, dowladdiyaa free wax ku bartay, jaamacad free yaa laga dhiibay, imtixaankii ku guulaystay, Turkiyaa la geeyey, milkiliyaashii dalka waa berito. Weli ma arag qabiil dhahay xataa wiil hebel aan ka bixina. Wallahi aan ku dhahay, aniga qabiilkayga, aniga qabiilaan ka dhashay Habargidir la yihahdo. Runta markaa usii dego, beel kamidaan ka dhashay. Markaan weydiiyey, weligay ma arag beel dhehe dadkaan oo dhan oo xanuunsanaan qaadanaa ama isbitaal u qaadanaa ama iskuulaan u dhisanaa. Weligay ma arag. Laakiin dowladda waxaa arkay dhehe iskuulaan dhisaa, waa arkay. Iyada inaan iska taageerno nooma fiicno. Qabiil iyo qurun intaa taageerin, qabiil wax qabanayo maba arag. Qabiil itixaan noo qaban lahaa ee dibadda noo qaaday hadda arki lahayn, dowlad maba rabi lahayn oo qabiilka inaa taageeri lahayn. Laakiin qabiil aan cunugna kicinayn, iskuulna aan dhisayn, iskuulna aan kuu qaanin, dabadna aan ku geynayn, waxbarashadaas dibadda oo dhan dowladdaa kaa bixinay, adoo waxbartaa imaanay. Markaasaa luu leey, war ninkaan bismillah, war waxaa tahay shahaada PhD aan wataa. Waa waree, xagee keentay? War dowladda jaamacadii dirta, maasha Allah. May dhahay qabiilkayga ii dira, may dhahay adna qabiil iyo qurun kaa bixi. War qabiil iyo qurun waddankaanan joogo kama jiro. Waddankaan aan jirin niman caddaan isla shaqaynaa, isku mid aana. Salaad markaan tukanayn tukanayn maahe, saaxiibtinimo iyo ganacsi iyo walaaltinimo naga dhexeey. Hadduu lacagii weydiiyo waa siina, haddaan ka weydiiyo waa siina, dacdaan isku nahay. Qabiil iyo qurunna ma jiro. Aqliga Allah idinka qaada, waa dad aqliga ebrahine. Qabiila la iska taageera, wax lagu taageera lama yaqaan. Haddaa iraado mid war qabiilka aad taageeri, maxaa ku taageeri? Wax kuu qaban ma, guri kuu dhisma, isbitaal kuu dhisma, iskuul kuu dhisma, jaamacad kuu geyn ma, hooyada haddii xanuunsato ku qaadi ma. Laakiin dowladda hooyada isbitaal kuu geeni. Hor dad wada xanuunsan waa dadkan. Waa aniga adeer dowladnima aabay hooyaday ay ku soo koreen, ana dowladnimaan rabaa inaan ku koro. Inta ii dhiman iyo caruurteyda iyo jiilka soo koray ayaan u baahanay. Marka insha Allah hadduu Ilahay yirahdo, guulaa inii rajeynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu tawaafiiqda inuu waafajiyo oo qabiilka iyo qurunka iska daysiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo daysto. Dowladnimaana deeqda, qabiil iyo qurun ma rabno. Qof walbana dalka waajibaa kaa saaran, ka Al-Shabaabka inaad sheegto, ka dowladda ku jira inaad sheegto oo Al-Shabaabka ah, kuwa guryaha ku dhimaalaysanaya, inaad laamiga xashi qashi ka qaado, inaad laamiga dhisato, waajibaa in ka saaran. Qof walba oo Soomaaliya dalka waajibaa kaa saaran. Guulaa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Horaa loo soconayaa. Yaa ii saaray? Qofka ii saaray haa soo qoro. Waa daalay aniga bis waaya, waa daalay. Dhuusamareeba aada hadduu Ilah yihahdo. Shirki Dhuusamareeba dad noo wici doonaa, dadka tegey iyo inay waa laga yaabaa inaysa imaanba Axmedoobe iyo Daniba inaysa imaana laga yaaba. Wallahi saasaa laga yaaba. Dadaan magacaabnay sheegaa inay soo dirayaane, laga yaabaa inay been iyo naxli iyo balaayi naga daboodaan. YouTube-ka yaa subscribe ii saaray? Haa, may dadkii hore maaha, dadkii hore iigu saaray su-aal mayna weydiin. Hore haddaa igu saartay waa ku ogaa, Allah ku sharfo. Dad badanaa igu cusub aan meeshaan ka tiri karin. Cadnaan Xuseen waa kuu jeednaa, Adnaan Xuseen waa kuu jeedaa, walaasha waa mahadsan tahay.
Maxamed Muuse Nuur waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Leylo Cali Xuseen, Leylo Cali Xuseen, Xuseen, maasha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. May waa igu og tahay dowladnimada. Na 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 na, taas waa ku dhimana. Maxaa yeelay maanta qabiil maba taageeri karo, laakiin haddii anoo yar hooyada ila soo carar lahayd, Yurub keeni lahayd, qabiilaan taageeri lahaa. Laakiin intaan Xamara kusoo leekaaday, qabiil iyo qurun iyo xabad iyo meed iyo meed kabaa lagala baxaya iyo nin xabad layskaga dhufanaya iyo dad layska leynaya iyo waa soo arkay. Waxaas ma taageeraya. Ilahayna ima tabo, Ilahayna ima bido, wallahi Ilahayna ima bido. Waxaas waxaan Xamar ku arkayaa, Xamar oo hal guri lahayna oo laleeyahay meeshaan aadin oo lagu dilaya, isbaanaa taal iyo tuuga iyo dhagaxaan meel yaallaa. Waryaa raallew, waryaa aniga waalan adeer, adeer in Soomaalinimada iga badan. Waa mahadsantaa walaashay, waa kuu jeedaa. Dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Abwaan waa kuu jeedaa, abwaanada Soomaaliyeed, abwaanadii Soomaaliyeedaa taageeraya dowladdii. Maxaa moodaysa aday? Abwaan iyo fanaan walba Farmaajo iska taageeraya. Maxay u taageerayaan? Dowladnimay rabaan. Dadka Soomaaliyeed inta aqliga aniga camal leh dowladnimay iska rabaan. Mar un waxay leeyihin Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagta ama aragta oo dhiigna ku daadinayn, Soomaaliya oo maanta loo dalxiis tegayo, Soomaaliya oo qof walba oo leeyahay dhakhtar u baada Xamar wax loo qabaa, haddii lafaha jajabaan, haddii keliya laga bixinaa, haddii wadna laga qalayo, leeyahay Xamara lagu qalaa. Insha Allah hadduu Ilahay waa arkana insha Allah. Taasaa beenayn. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Mawlid waa kuu jeedaa walaalkay, thank you. Ifasaxa, aniga waa baxaa, waa iska qadaynaa. Hooyo, aniga wax layn iga tabaab iska tababa ma ku fahmin Faaduma, kuma fahmin. Waa mahadsan tahay. YouTube-ka yaa subscribe ii saaro igu cusub? YouTube-ka yaa subscribe ii saaro igu cusub? Dad badanaa igu cusub, waa ujeedaa. FIFA nabadii nolol hore haddaa igu saartay kaama rabo. Waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad oo arutiis aniga weligay ma aragu yidhi wallahi. Waa mahadsan tahay. I speak French. Thank you. Waa mahadsantaha walaalkay. Xasan Cali Kheyre waa naga tegi, naga daa, ana xasuusin, ana xasuusin. Xasan Cali Kheyre waa naga tegi, waa naga tegi, meel xunu nooga tegi, meel xunu nooga tegi. Hallay fasaxo, hallay fasaxo, waan qadaynayaa. Ma qadayn saan maanta u baxay waaye. Hallay fasaxo, waa noo caawa live kalaan soo gelayaa. Xogta Dhuusamareeb ayaan idin soo siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo, iyo wararkii ugu dambeeyey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Anigu update ayaana wax walba oo halkaas ka soo kordha, wararkii aan helayo, xaaladda magaalada Dhuusamareeb ilaa madaxweynaha Dhuusamareeb joogo. Diyaaraddeena Dhuusamareeb waa Muqdisho waa ka tagnay. Madaxweyneheeniiba hadduu xagga jiro, xaggaa jirna. Anaga Muqdisho Dhuusamareeb baa noo ah ilaa beryahan intuu madaxweynaha meesha ku joogo oo beri uu shirka furmayo. Dhuusamareeb ayaan joogi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Juuxa nin war, Juuxa nin waalo waa Juuxa. Adiga Juuxa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waa isku mid. Juuxa Puntland le ma waadi, siyaasi Puntland le ma waadi. Juuxa iyo Faroole iyo waxaas niyo dowlad ma rabaa niyo. Aadan Cadde waa ku salaam. Waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Intii ii saartayna waa mahadsantihiin. Adigaa eryey Kheyru yiri, adigaa eryey Kheyre. Ma eryin Sharafay, Sharaf gabadha igu qorata. Kheyriye ma eryin. Kheyre waa jecelahay, Kheyre waa jecelahay, Kheyre waa jecelahay. Isagaa naga tegey. Axmed Daar, waa mahadsan tahay, thank you. Kheyre isagaa naga tegey, aan xasuusina, naga daayey. Kheyre isagaa tegey. Farmaajo Dhuusamareeb jooga, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb. Dadaaba hadda Farmaajo maa baxay dhahay. Ma eryin abaay, ma eryin Kheyre, ma eryin Kheyre, isagaa iga tegey. Ra-iisul wasaare geesi, geesi ale Kheyre waa salaamaya. Hadduu naga tago, siyaasiyiin badan baa naga tegay.
Taabit ba waa naga tegi. Ninka hadduu tago waa tegi. Dowladnimaan ka teginaa may. Aniga aabey hadduu dowladda ku jiro ka tago, weli Farmaajoa la jooga. Wallahi waa iga cadda. Aabey tikiddu ka shaqeeya waa la yaqaana. Tikidda magaalada Muqdisho aabey ka shaqeeya waa la yaqaana. Qofka arti weydii. Haddii maanta tikidda laga ceeriyo oo la yirahdo bax warsaadi, aabe Farmaajan taageeraya, Farmaajo ka taga xataa kama yeelayo. Warsaadi waas adeer, aniga shaqadayga maaha. Baarlamaanka geedhe, baarlamaanka gee. Juuxa buuguu soo qoray, baarlamaanka geedhe. Balaada sine iyo baqi iyo maxaa aniga shaqadeen ma. Juuxa waxaa tiraa baarlamaanka geedhe, Iblaayo Kastuuma iyo Brimbiya ku jooge, soo qaada baarlamaanka geedhe. Anaga qaniis iyo waana waalayaan dadka, waana waalayaan. War yaa ii saaray? Warniyo dadkan waa waaliyiinba. Nabadii nolol waa waasheen. Waa saaray iyo ma saarin dhaha, waa qada tegaani. Dhunta ay xanuunta saa u qiilinay. Waa iwaaleen kuwaana iwaalay, tuugada iwaashay, tuugada iwaashay. Viva Farmaajo! Thank you, thank you walaashay. Qof walba waxaan leeyahay, Kheyre waa naga tegey, iska daaya Kheyre, faraha laga qaado. Qof nabadii nolol Kheyre waxbaa ka sheegi. Awaa Kheyre iyo madaxweyneheenii waa isku dhaceen. Golihii wasiirada waa tageen, Jawaari waa tegey, Taabit waa tegey. Anaga waxaan tegaynaa, waxaan leenahay wixii taga ha tagaane, ay jaalisiyaada la jirna mahayno. Wixii taga ha tagaane, jaalisiyaada la jira. Wixii taga ha tagaan, anaga Farmaajo la jirna. Wixii taga Farmaajo taageerna tagre. Aabbe waa tagaa durub, anaga Farmaajoan taageerna. Waa mahadsanta Axmed, thank you. Intaan ii saarana sii saara, meesha kaluu saaran yahay. Dhuusamareeb wixii aad ka aragtiinna ii soo dira. Juuxa buuggiisiina baarlamaanka geedhaha, baarlamaanka geedhaha. Iyakaa maalinood waxay noo bilaabeen wasmaan ka sheekeyna baarlamaankii dhana Soomaaliya. Wax kaa yaabiya adinku arke. Aniga mama tegi lahay maalin saddex xildhibaan laan dhiila wasmaan laga hadla. Waraa guddoomiyaha waxaan dhiila ma soo socdaan, iga raalaho. Guulaa inii rajaynayaa. War waa dad dhintoo bakti. Nin dhahay buug waxaan maqli jiray buugga nabatan lasoo saaray. Buugaa qof walba soo saara mogta. Buugga ka sheekeynaya nolosha bini aadanka, buug ka sheekeynaya dadku se u noolaadaan, buug isdhexgalka bulshada, sida aniga baad guddoomiyaha isdhexgalka bulshadaana, buug ka sheekeynaya taariikhdii hore, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, taariikhdii Africa waa lihi karaa. Laa buug wasme iyo saxi iyo wari aniga walle baarlamaankiyaa la yaabanaayo. Juuxama buug soo saaray wasma aniga dadkan iyo dadkan meeshay u socdaan ani ma aqaana. Ilaahay yaa soo hanuuniye. Farmaajo hadduu ka tago wax badan waa laga sheekeynaya. Farmaajo aan iska haysano lugaha ku dhegno. Farmaajo hadduu noo joogo wax badan waa ka badbaadina. Baarlamaanka xataa waxaa leeyahay yaalla waxaas la horgeyn. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaas mar dambe yaa la horgeyn. Laakiin hadduu ka tago kuwa waxaan imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahay wasma waaba loo baahan yahay, ba ka sheekeeya waxaas geey, yaa noo keenay Imaaraad geey. Marka Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Waa noo caawa, waa noo Dhuusamareeb iyo insha Allah hadduu Ilahay yirahdo inaan kasoo guulaysano tuugada oo madaxweynehena uu guul la soo noqdo. Mar walba guul waa annaga. Hadday diidaanna waa guul oo extension aan meel noo yaalla. Hadday ogolaadaanna waa noo guul. Hadday diidaanna waaba diindaba. Adeer, haddaa diidda waa ku diinda. Ninaan nidhi aan heshiino, heshiiskaaga ma rabiyo. War walaalo aan heshiino maye waaye ma nagu kala wad daasi dhib male. Haggaaga joogaan halka maalin kuma soo socdo. Haddaad tira heshiis oo soo warto iskaa dhicina doorasho. Haddaa doorashaan rabaa aniga, adna doorashaa rabtaa. Tayadaan anaa dalka xukuma, tayadaan la imi. Adiga dalka waxaa ka tahay Soomaaliya ka tahay madaxweyne kama tiid. Waa diiday, anna tayda waa diiday. Extension 2 sana weligaa qayli garow intaad tagta qayl qayli haddaa rabto. Soomaalinimadaa naga badan, Soomaalinimada ayaa naga badan iyo Farmaajo. Bye bye.